Maxaa ka warqabtaa ninkaan maba ka warqabtid.
Meel kale ha ku xoqanin.
Qarsaa muhiima.
Okay, su'aal kale ayaa idinku soo celinayaa.
Aya. Qolka memberka ii taabta, shaashadda ii garaaca, memberka qolka hala ii taabto.
Su'aal kale ayaa idinku soo celinayaa. Qof kasta fikirkiisa ha cabiro, laakiin yaan wax caaya lagu dirin.
Ma ku darayna se waxay tahay waaweyn aan nahay, cay ma jirto.
Okay, Jabre muxuu samayn doonaa? Tallaabada uu qaadi doono ee sida qarsoodiga ama sida muuqato u qaadi doono, qiyaasa.
Tan anigaa ku hormaraya.
Haye.
Tii hore Agsheya dafaye Daahirow, dee maadaama ninka odaga ah oo hadda gabadhii ee u tagtay ee dhanka iyo Khaalid oo sida cadna dee xagga garab ka raadisay, anigu waxaan isleeyahay ninkan wuxuu bilaabi doonaa barnaamijyo kaloo musuq maasuqa ama fuustooyina iyo aflagaado. Aflagaado kama marna inuu caytamo iyo aflagaado oo dhanka gabadha iyo Khaalid ka ah ayuu bilaabi doonaa, maadaama horena dagaal ugu dhexeeyey. Waa ka bax.
Baasha idib, baasha idib, baasha idib, idib.
Haye.
Gurceel muku xogsanay Gurceel.
Maya, adiga waay, anigu qolkaan leeyahay, idinka waay. Ani ay gelin.
Jabra hadda hadee noqoto waddada keliya u fudud waxaa waaye inuu Daar Cali calaaqaad la sameeyo.
Okay, haye, haye, haye.
Ragga kale ha qaateen, ragga kale qaatano. Ninka la yidhaahdo Maandiirsho.
Horta waa idin salaamaa hal mar. Haya, caqli ku soco.
Xambaarka saliid.
Nin horta Jabra barida dhulka loogu dhuftay, Qaalidna markuu leefka ku jiray wax badan baan sheegi doonaa iyo waxaasuu ka hadlayay. Marka maadaama Jabra uu dagaalkan ku fashilmay, shalana gabadha isagu ku tubaraacay Cumar Maxamuud uu caynayay, anu waxaan aaminsanahay inuu dhammaantood si sarbeeba usoo cay doono ama usoo fadhiisan doono, Cumar Maxamuud ka dhaansan doono. Waddo kale oo furan ma jirto.
Okay.
Yahow, horta waa idin salaamaa dhammaantiin.
Anaa ku soco.
Hay, maanta ku soco, ku soco.
Haa, niyow, maadaama gabadha ee baxday dhanka Khaalid Mulla tagtay, Jabra inuu Daar Calis ula saftaa waajib ku ah. Daar xaggiisuu soo maraa.
Oo uu Westi buu dhahaa, soo maaha?
Haa, Daar.
Okay, socda, haye, haye, socda, haye.
Nimayahow, nimayahow, horta meeshaan Jabra, hay, ku soco.
Ani waxay ila tahay Ani waxay ila tahay Jabra markuu oo saas inay sheekada tahay oo arko inuu bahasha labada dhinacba, Daahirna inuu soo aado asagoo tii ka dhimanayo, Khaalid Mulle xurgufin ka dhexeeyo, inuu asagana bahasha gees kale kasoo bilaabi doono, fuusto kale soo riixi doono.
Mayo, horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Nimayahow, Jabra laba qodob oo samayn doonaa. Horta tan koowaad, tiina idinku raaco in raaligelin uu soo bixi doono uuna isdhiibi doono. Horta waa tan koowaad. Tan labaadna inuu Jabra u dagaalamayay gabadhan sida wax ku heli lahayd, uu gabadhan u hiilinayay, fuustooda shalay uu soo rixo ah gabadhan in cimaamad loo dejiyo amba gabadhan in loo kala kiciyana uu arrintaa ku raadinayay. Waxa hadda meesha yaalo wax jar aysan ahayn. Anigu taasaa aaminsana inuu Jabra ku dhawaaqi doono. Ujeedkana ay ahayd shalay inuu asiga barnaamijkan dhan watay, gabadhaana waxa waaye hadda u raadinaya cimaamadkaasay ku heli lahayd, uuna asiga u hiilin, laakiin arrintii fashilmata, wuuna isdhiibi doonaa. Aniga saas aaminsanahay.
Yaa kaloo diyaara? Soo dhawaada, abti Sakariye. Soo dhawaada.
Aniga
Waa dhowahay abti.
Sida sida.
waa idin salaamay aad iyo aad.
Taleefon kale iga soo qabo, Gurceel, oo hal mar ya.
Haye, abti, ku soco. Sakariye.
Waa idin salaamayaa ilaa Daahir Calasow ilaa keligii taliye Gurceel oo qolka iskale inta hoos naga dhegaysanayso. Aniga waxaan aaminsanahay dagaalka aad iyo aad, abti, dagaalkii oo socdo, haddii ay Jabro gabadhii ka tagto oo ay tiraahdo ne waxba iima qaban kartid, waqtigaa iga lumisay, oo ay gabadhii Qaalid isu dhiibtay, Jabra waa isdhiibayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu isku dhiibaya Khaalid Mulla, inay waddadaa u furan tahay, uga habboon tahay baan aaminsanahay.
Intuu isku dhiibi lahaa nin Hawiyaa, soo maha?
Intuu isku dhiibi lahaa nin Hawiyaa, ninka Majeerteen baa isku dhiibayaa buu dhahayaa, Khaalid buuna isu dhiibayaa hadduu Jabra isdhiibaya. Anuu saa aaminsanahay wey.
Hadday
Ani waxaan qabaa shaanshigu la soo safanaa, wuxuu leeyahay sambuus gangi halkaasuu la soo jira.
No, laba daran mid dooro waaye, laba daran mid dooro waaye. Daar Cali Suuq, Khaalid Mulla.
Inuu fiiri Jabra wuxuu ku Inaad Jabra wuxuu ku badbaadi karaa inuu labada dhinacba uu ka dhex baxo.
Daar Cali Suuq, fiiri.
See Jabra weji u hara male. Ilmihii wuxuu yidhi ninka la yidhaha Saxaaf, meeshii lagu arko 150,000 oo dollarka Maraykanka dhiibaawi carruurtii ninkaasoo weeraray.
Gurceelow, wallahina been kuu sheegeen, Khaalid Mulla iyo Daar Calasow, Daar Calasow buu jecel yahay Jabra. Wallahina been kuu sheegeen, Daar Calasow inuu la safto u badi, sababtoo ah Khaalid Mulla habarteedii ka taakuuray caanowle isma jeclo.
Haye, yaa kaloo hare? Yaa kaloo har rab inuu hadlo? Yaa kaloo hare?
Haramada sida.
Anaa hara, Daahir.
Adiga haye, fikirkaaga cabir, waa fikir iyo xumaan maaha.
Anigu niyo fikirkaygaa cabirayaa, maadaama labada dhinacba aan fiirshay. Ninka la yidhaha Jabra iyo Daahir Calasow yaa saaxiibo laha ah iyo Daahir la ah, Jabra la ah. Lambarka Jabra, Daahir Calasow maalintii laba jeer ama hal mar waa iswacaan. Ninka Jabra la yidhaahdo laba optiona u bannaan. Daahir iyo Saxaaf uu la heshii doonaa.
Kow.
Daahir iyo Saxaaf uu la heshii doonaa. Kiiska ugu horeeyana ninkuu la qaadanaya waa Saxaaf. Ilmahaada iyo reerkaada raalli iga noqou leeyahay. Second adigu
Ani waa aaminsanahay Saxaaf inuu la heshiin doono, waa aaminsanahay.
Secondna wuxuu ku leeyahay Daahiro, aniga baddaan kuma jiro, meesha ka dhacaysaa ka dhacdo.
Aniga marka ma cabiri karaa?
Ha, go ahead.
Anigana waxbaa idin sheegayaa.
Haye.
Horta aniga Jabro marka horeba wax xumaana gama dhexeyn oo dad iska saaxiiba iska naa mar kastaba, ma fahamte? Wax oo micnaha oo iska waxa social media caydan social media waxaas maane waayanka shiinni wixii ka dambeeya caydan iska naa xaaladeena wax dhibo kama jira taas kow. Qodobka labaad, lagama yaabo inuu isu dhiibo Qaalid, sababtoo ah marka la yidhaahdo awood ahaan Qaalid iyo Jabra, Jabra awood badan.
Qaalid iyo
Iyo Jabra marka la yidhaahdo Qaalid iyo Jabra, haddaan ilaah ka baqayno, Jabra awood badan. Marka laba qofood qofka awoodda badan laisu dhiibaa, qofka awoodda badan isma dhiibo, ma fahamte? Okay, saddex labay mid uu ku dhammaanaya ninkaa, laba mid ku dhammaanaya. Wax maanta dhibaato weyn baa ku dhacday in qofkii uu dukaanada uu gelayay ay si fudud ay u baxdo oo ay ninkiis hayeen cadowgeeda u tagto, cadowgiisa u tagto. Waxa weeye labay mid ku dhammaane yah.
Si fiican.
Ma fahamte?
Sax.
Waxa weeye wuxuu samayn doonaa gabadhaas wax kasta uu ka hayo oo sir ah, si toosa ama si dadban wuu faafin doonaa.
Yaa faafinaya?
Ama wuu ka laandheerayn doonaa, shib uu dhihi doonaa, duurkiis wuu gelin doonaa. Labaas bisa u furan, wax saddexaad uma furna.
Saxaaf liishii uma furna.
Maya, uma furna.
Good.
Marka horeba saxaaf dagaal saxaaf ma jiraba, anaa idin sheegay arrintaas, arrimahaas anaa idinka hubo.
Niyo aniga Daahir, niyo anigu Daahir runta ma kuu sheegaa?
Ah.
Aniga markaan realitiga aan ka hadlo oo
Dhegeyso.
Ilaahay aan ka cabsado oo aniga intaan xalab meel fariistay aan wallaahi keligii maskaxdeyda aan macnaha flashback wax la yidhaha sameeyey, aan ku celceliyey sheekadoo dhanba inay ahayd gabadha hadal hayn in laga dhig in la rababa gabadha in la hadal haayo. Se gabadha dadkii Hawiyaha ahaa oo Daahir dhinaciisa ahaa ayagoo xala isla casheynaya arka gabadhii, wixii oo dhan waa ku wareeray. Wax oo dhan waxaan isiri mashaar awdaa la rabay, ma gabadha magaceeda inuu kor sii galaa la rabay?
Maya, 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 arrinta ilahay ma ka baqaynaa. Wallahi arrinta serious ay ahayd, laakiin meesha aad ka malaynaysaan hawsha kama socon.
Horta gabadha ciwaankeedii waa heshay, soo maaha gabadhu?
Gabadha saaka waa heshay, ciwaankeeda gacanta ku haysaa, wixii oo dhan saaka iyadoo ducaynaysa ark dadkoo dhan u ducaynaysa. Gabadhuna waa agtarad.
Laakiin aniga waxaan la yaabanahay Gurceel markuu hadlaayo waxaa u malaysaa niman joogo social media. Gabadha hadday dhehayso insha Allah waa dagaalami doonaa ilaa inta nolosheeda ka dhiman, waqtigayga waxaan gelin doonaa saa ciwaanka ku heli lahay, waqti dheer hadday igu qaataa la ii soo duceeyey hadday dhehaysay waxay dhahaysay, aduu yaalaha.
Hadda codadkan saakoo dhan la daawanayo oo meel walba lasoo geliyo oy gabadha ducaysa leeyahay team Sandus saa eela daqnateen, waa mahadsantihiin, waxaygiina gacantan ku haystaa. Yaa aaminaa marka aniga?
Waxaas programyo kale.
Wax hore waay Guriceel, hadda ka hore waay kaas.
Wax kale waay.
Mid hore waay.
Marka
War ilaa meesha
muhiimadda waxay tahay
qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, shaashadana ii garaaca, memberkana ii taabta, qolkana ii share gareeya, shaashadana hala ii garaaca, memberkana hala ii taabto, wax yaraa iga dhima memberka.
Mahadcelintaas waa markay gaarto 1 millionka waaye, dhegeyso.
Ha.
Marka waxaa dhici doonta arrimo kale oo waaweyn baa soo bixi doona. Hadduu dee nin raga yahana oo wax gartana, maadaama gabar yar ay iska tahay oo walaashiisa hoob dee waqti ay soo wada qaateenna, wuu ka laandheeray doonaa. Haddii kaleeto wuu ka aargoosan doonaa. Hadduu ka aargoosto marka maxaa dhici kara? Hadduu ka aargoosto lafteeda naftiisa ay riski ku tahay.
Asagiyaaba kiis kala galaa miya?
Haa, isagoo jooga Africa ma too jargaray karo. Isagoo Africa joogo laba dhinac dagaalo ka meel kale uga socday iyo gabadha dagaal uga socdo, laba dagaal ma qaadi karo, ma xambaari karo.
Haye.
Laakiin waxaa caddaatay saaxiibkii Jabro wixii uu rabay gabadh inuu ku toojargareeyo way ka baxsatay.
Waa baxsatay.
Horta dhabarjebinta ugu weyn maanta oo hadalhaynta ah, hadday gabadhii Qaalimulla u tagtay, sheekadii Cumar Maxamuudaa shaqaysa.
Haa.
Waa markii Ilaahay
Qabiilnimaa loogu tashta, haa.
Sheekadii Cumar Maxamuud hadda Daahir Calasow, anagoo wada dhanoon laba ninoo Habargidira aan nahay, gabadha Sacadkaa hadday anuu ila joogtay asaga u tagto, mar walba asagay ka dhidka siinaysaa marka runta laga hadlo. Ninka Jabre la yidhaahdo waa Majeerteen, laakiin Cumar Maxamuud ee sheekadii noqotaba Khaali Mulla wuxuu hadduu gabadh intay u tagtay ay tiraahdo walaalkay, ninkii ay la socotay oo arrinta la duulinaya, xumaan iyo wanaag waxay ahaato, way tirtirtay.
Laakiin ogaada, aniga ma ogtahay, ma rabo, aniga ma rabo in waxyaabaha qaar aan ka hadlo, ma rabo. Laakiin ma la rabo inaan haddii xitaa ay isqabtaan labada nin, hadday isqabtaan xitaa labada nin, anigu mar kasta qof baa ila fiican oo xoogaa ila wanaagsan dhaqan ahaan iyo
Aniga Qaalimulla ila wanaagsan, runtaan ka hadlaya.
Okay, laakiin waxaan ku sheegayaa arrinta lafteeda waxa YouTube iyo waa soo easy. YouTube waxa ma aha YouTube ama keedaasaa la sii karaa oo ay haysan kartaa, ama mid kale cusub ay haysatay soo ceshan kartaa, ama keediiba xaq si sharciya u raadsan kartaa. Waxaas adiga YouTube uun wax weyn maaha. YouTube-ka hadda wax big deal maaha marka loo fiirsho. Wax hadda anaana meesha ku dhex jiro hadda wax xumaanoo saa'ida ma jirto, oo kaftanka marka laga soo tago wax dhibahoo buuqoo saa'ida ma jiraan. Laakiin waxaan ku sheegi arrin kale oo YouTube-ka weynaa jirto.
Oo adigaa og taha.
Aniga aa oga, mana rabo in afkayga inta laga waxeeliyaado asaa ka dambeeyey iyo waxaasay ahayd ama Jabray waa shaqeeyaa, waxaas in dulmigaa lagu sameeyo ma rabo.
Hal kelmadaan kaa rabaan ku weydiinaa, waaba hilmaamir be. Kelmaddan wiilkan saki Soomaali ah oo Xamar joogay gurigiisa ciidamo maa dhigtay? Ilahay adoo ka baqaya.
Maya, ana waxaa kama shaqeeyo.
Maxay tahay wiilka dur?
Ani ciidamo iyo waxaa kama shaqeeyo iyo wax la dilay iyo waxa kama shaqeeyo, waa kaftama.
Maxay tahay wiilka durba ku yidhi adeer macaan raalli ahaad, hooyo waa u gafee? Maxay tahay iyo abtigaan socda?
Hooyo in loo gafo wax fiican miya adaan ku weydiinaa?
Maya, wax fiican ma aha, laakiin isdhiibidda.
Hadda qofka hadduu xitaa Ilaahay, hadduu Ilaahay ka baqa ka war, oo inta Ilaahay subxaana watacaala ka baqa uu ku yidhaahdo kale nin nimigaas Allah iga cafiga raallaa inaa hooyada caymahayn alla ka cabsi
Maya, waa raganimo, waa raganimo, laakiin waa ogaa, fiiri, waa raganimo oo qofku qaldama, waa ogyahay waalid ku qaldama inuu raaligelin bixiyo, laakiin dadkan Daaroodka dhallinyaradooda abti uma tihin. Qofka markaad la dagaashay sheekadan abti iyo adeer.
Maya. Gurcaalo, adiga ma waxaa aaminsan, Gurcaalo, adiga ma waxaa aaminsan tahay in niman hubaysan loo diro oo la yidhi hadda raaligareen bixi oo la jujuubay?
Maya, maya, maya.
Maya, aniga runta markaan ka hadlo, wiilkii boorsoo xirxirtay, hees dhaga hadalow sheegay, dhulkaan cagaarinaa, dhulkaan aslaaxinaa, kora uga istaaga. Wixii markii la yidhi abti macaane raalli ahaad abti, soo dhihi karaa nin 21 sana dalka madaxweyne ka ahaa oo madaxweynaha Galmudug ku-xigeenkana oo celiga ah, soo u dhihi karaa odagaan Holan joogo oo
Haddaa abtigiis ana ama abtigiis ah?
Abti u taaba xagee abti ka noqonaya? Abti shaqo iskuma leedina ninkaana waa nin.
Hooyadiisaa shiiqaal eh.
Hooyadiisaa shiiqaal ah?
Ha, hooyadiisaa shiiqaal.
Hooyadiis maa shaqaala?
Ninka hiraaba abti u ahaa, hiraabnimada waa abtinimada, ma fahanta?
Ah, markaas waa kiis waa.
War ninka marka abtigu sheega waa sax.
Markaas Abtiyaa loo yahay, waa run, haa, hiraab
Gabadhan habina, habina, habi, habina ma abti u yahay? Abti macaana raalli ahaad. Maxay tahay dadkan horay iska dhiibayniyo one minute intaa dhammayn? Maxay tahay? Hadda Daahir wuxuu ku leeyahay waa kan caddaynahaya. Daahir ma inkiri karo. Fiiri, social mediaha wax kasta oo lagu hadlo way duuban yihiin. Wiilkan hadlay hadda waa kan. Aniga ma wiilkan ka yeersiiye. Fiiri, wiilkan aniga maa ka yeersiiye? Waa kan wiilkan aniga kama yeersiin. Maanta saan u hadlayo. Dhegeysta Daahir Cali Suw wuxuu sameeyay.
Oo TikToktii kaftami laanahay labada cishe. Adigana waa adigii dhame intee lahaa geedka timirta markuu qadhaadhaa geedka timirta waa adigii qaadaya markaa fatay ya soo dhigdhigay. Maxaa dhacay? Iishii baan ku dhacay. Maxaa furunta noogu furtay? War wuxuu yidhi niyow dee moogtahay Muqdisho joogaa, moogta Muqdishona degaan Hawiye wey. Dhalinyarada Nairobi tag lagama karo, Jijiga tag lagama karo. Muqdishuu joogay, Habar Gidir buu u diray Daahir Calasow ninkii gurigiisa iskool ka qabtay.
Aniga wax xaqiiqa idin sheegaya, intaasaan sheegaya. Haye, sweerka waa maqlaysiin.
Geedka timirta rag baa talaasha adaari jirtuu yiri.
Heesa isku duuba dhaga hadala oo guurka ku kala dhacayo lugaha. Markaasuu kana wuxuu yidhi faryareeyaa la egta caatadaa ka badatay, anaaba ku kala jebin karo yidhi. Meesha waa meel waa Ha, maxaa sameynaya marka?
Allah qosle wallah.
Geedka timirta rag baa talaala isagoo la ninkii iyo abti macaane inaan hooyo u gafo qalada ugu eedo, abti raalli ahaad, waxaan carada iyo xamaasadda i qaaday oo ninkii la soo fariistay.
Kana wuxuu leeyahay midkaan Warsangelina wuxuu leeyahay furunaa nugu furtay, maxaa furunta nooga baxday? Daaroodkiiaba hadda is aamini la'aba, wixii isla shaqaynaya waa la kala cararay. Marka ninkan Daahira ruuxaantan dadka marna isku keenaysa, marna kala diraysa, shakiga ku kala abuuraysa, Daahir hanoo sheego saaxiibo. Maanta 5000 iyo xogaa na daawanaysa, arrintaa hanooga faa'iiday Daahir. Ruuxaantooda mar way isla socotaa dadkan, marna way kala diraysaa. See wax u jiraan, Daahiro? Hadda maandhowd fiiri, Daahir hal mar uu hadlay, ilmo afduubnaay Abgaal ma ogeen oo dhexda Abgaal dhexdooda afduubnaayeen. Hal maruu Daahir hadlay, halka maruu Daahir hadlay wuxuu ku yidhi ilmahaas si xaqdaraa lagu haystaa, hala soo daaya. Maanta waxay noqotay ciidamadii booliska iyo afhayeenkii wixii dhammaa almihii iyo adoogatii lasu keenay la yidhaah dadkii haystay oo toojgaraynayay la xiray, qaar qaarna lagu raajoogo, criminal laga dhiga. Maanta hal maruu Daahir hadlay, hadalkuu hadlay, ilmihii maanta xurri waalidkoodii ayagoo isu shuminaya maanta la keeno kurtood oo ducaynaya. Hal maruu hadlay yaa Daahir, hal mar uu hadlay oo yidhi dowladda arrintan ha baarto. Daahir, ma isku diidanaa saaxib? Muudka ka soo baxe.
Maya, arrintaas waa ka shaqaynay, arrintaas waa ka shaqaynay. Marka baashu waxa weeye maqaayadda waa shidan tahay hadda, maqaayadda waa shidan tahay. Wax weyn baa imaan doona, ama halkaas ayaa qof kasta wuxuu ka fiirsan doonaa wax u gurbaantumaayo. Hadda tareenka waxaa ka degtay Habe Axmedaa ka degtay, Saka Soomaali waa ka degay, Jabrano inuu ka degi doono ay u badan tahay boqolkiiba saas. Ama hadduu dee TikToka dhibaatada naga haysato waxaa weeye dadku xor maaha, TikToku dadku xor ma aha.
Waa la haystaa miya?
Dadka xor ku ah, dadku xor ma aha. Dee dadku iska dhaadhiciyaan. Fiiri, dadku hadli maayaan mogta. Qofka hadlaya arkaysid ama waxa uu samaynayo maaha wax isaga rabitaankiisa. Waa laba nuuc: waa inuu attention iyo views ku raadinayo waxa uu sheegayo, ama waa inuu qof iska dhaadhicinayo. Ha.
Adiga marka waxaan soo socda waa big issue oo hadda oo tii hore ka daran miya waxaan kale oo aad leedahay? Anigu ma sii sheegayo.
Haddii qof TikTok jooga arag sheekaynayo oo micnaha dadka geemka dhiila oo cimaamadyada loo sameeya oo waxaan oo attention seekerka ah, ha u qaadanin majority sheekadoodu inay tahay wax run ah, ha u qaadanin majority.
Mid kale aan kuu sheega, Daahiro, aniga waxaan arkaa hadda qolooyin heeso boota ah daartay oo codad laga keenay. Waa aragnay raaligelina Afrikay ku nool yihiin iyo Aasiya, laakiin qolooyinkan cusub oo hadda loo tegey oo kiiskani ka soo hadli doona waxay u badnaan doonaan kuwo qurba jooga, aakhirna xabsi bay ku dambeyn doonaan iyo tarxiil. Hadalkaa iga qor. Baasha meel xun ay u socotaa.
Wallahi ani midaan la yaabo, ani midaan la yaabo.
Ano video ma daawatay? Horta challenge adduunka waa ka jiraa, moogtahay. Waxaa arkaya Donald Trump oo leh maaragtay xabadaas Ilhaan Cumar aniga waa iska jeclahay, kuujinigiga iska jecel walaalkeedii ku keentay saan, anigana challenge igula jirta camal uu yiri, moogtahay. Asaa marka ku hanjabayo in dad allaala dadkii waddankaas isku keenay marriageka ayagoo walaale ah maaragtay isqabo ku keenay, dhahayo go backa u suubinayo ifan hadday yihiin citizen ama ay ku jiraan dowladda xibin ay ka yihiin meeshaas. Markaa challenge ka fiiriso, adiga maxaa kaaga baxay, Dairow?
Halkaas celi, maxay tiri?
Ilhaano ma uu usoo jawaabay maanta
Odagaan xunka qasuuska naga dhaaf gabadhaas shala suuqiya.
Donald Trump.
Maya, maya, fiiri, dhegeysta idinka.
Ilhaan waa gabar wax baratay madaxeeda.
Maya, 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 waxaan rabnaa inaan ogaano.
Attentionka naga daay, fiiri.
Maya, dhibkaan oo dhan yaa noo dhibkaan dhan yaa Soomaali u keen meeshana taabano waay.
Fiiri.
No, ma taabanayso.
Laba u kala, laba u kala, laba u kala, laba baa jiro miisaankooda iyo siyaasadooda si ay isu aruuriyaan. Okay, ay isu aruuri weyse.
Qabiilka ha la iska daayo, ha la taageer. Fiiri hadda, haddii aad taageersanaan lahaydeen Soomaali oo dhan ay wada taageersanaan lahaayeen oo hal gacan keliya ahaan lahaayeen, maanta Soomaalida Maraykan joogta lama tarxiileen. Giddi mudaharaad baa loo soo bixi lahaa, borar baa la qaadan lahaa, xataa madaxweynaha waa isbedeli lahaa. Wallaahi inaan hal qof la celiyeen. Laakiin adinkii baa waxu kala gogaan tihiin ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ama Congress joog ama kan aqalka hoose joog ama kan sare joog, laakiin qabiil qabiil aa u kala gogaan tihiin. Yaa idin maqlaya marka? Adinkii baa is cunaaye. Marka Ilhaan waxaan leenahay, waa ka baxaya bes, waa ku siinayaa. Ilhaan waxaan leeyahay 100% Ilhaan ha lagu daydo. Waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Iyo halkaas ka baxaya.
Hal mar waa laga horeeya ina adeer dad maanta dhan saarnaayeen laba kale kusoo koobaynay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Mayahow, horta baashaan gabadhan Ilhaana iyo Trump ma ishayaan? Waa ishayaan. Yaana xiga waaye. Marka su-aasha meesha taal, gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, annaga meeshaas nagu matashaa, waxay ku matashaa dowladdaas Maraykanka, dhammaan wixii meeshaas ku noolees waxa waaye dadyogaasay matashaa. Haddii maanta Trump iyo Ilhaan ay taagan tahay, wixii qabiila meel dhiga, Soomaalinimay baasha taaganta. Waxaa la dhibaateehayo Ilhaan maahina, waa Soomaali. Hadda wiilasha lasoo qabanayo, gabdhaha laga qabanayo, dadka la tarxiilayo waa Soomaali. Ma Majeerteen keliya la tarxiilo mase Daarooda la tarxiilo? Waa maya. Qof allaala qofkii magaca Soomaaliyeed wata aa gacanta lagu dhigaya, asigaa la xiraya, soo ma? Marka ma adeerayaal, bahasha doqonnimada iska dhaafno. Bar bahashan qabiil waa la isku riixi karaa, waa caadi, Soomaali idaaba qabiila. Laakiin bahasha marka meeshaas taagan tahay, anigu waxaan qabaa gabadha hala taageero. Soomaalida meesha joogto America isku soo baxdo, boorar ha soo qaataa sida ninkan sheegaya, ha lagu banaan baxo, buuq ha lagu furo. Laakiin bahasha haddii aan fiirin annagoo shaksi fiirinayno, inaan sharafka magaca Soomaaliyeed ku xadgudubno waa qalad. Gabadhaas gare iyo gardarro waa in madaxa la saarto weye, maadaama annaga na matasho ee afkeena ku hadasho, booskaas ay fadhisana Soomaali ku matasho, waxay u hadlaysan annaga tahay. Waxay iyada aaminsan tahay qabiila iyo waxa annaga aaminsannahay qabiila waa baab kale waay, siyaasad kale waay. Laakiin hadda maadaama ee Trump iyo iyada taagan tahay, waxaaba sharaf ah in maanta gabadheena Soomaali eeba maanta dagaal amba la googoosanayso madaxweynihii Trump ee dalka Maraykanka. Wuxuu u cabaadayana waa karti iyada ka arkay, waxa uu cabaaday waa karti Soomaalida uu ka arkay. Maanta halkaas gabar uu ka cabaaday, beri Soomaali oo dhan hadday isku soo baxdo muxuu samayn karaa waay? Marka gabadhaas hala garab istaago, magaca Soomaaliyeed ha loo hiiliyo. Dadkan waxa waaye hadda jooga America maalin walba lasoo tarxiilaya, ha loo hadlo, ha loo banaan baxo. Inta hartay, inta hadda lasoo tarxiilay kama fiicno. Waxay uga faka karaan waxay tahay inay shucuurtooda muujiyaan si nabadaysan, inay muujiyaan inay gabadhaas taageersan yihiin, inay muujiyaan wili Soomaalinimada, dhiigga Soomaali inuu shaqeynayo. Taa hala muujiyo. Wixii qabiilaha noo dambeeya hadda, laakiin Soomaalinimada ha shaqeyso. Waana mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsantahay. Horta assalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaan. Hal waxaan rabaa inaan nala socodsiiyo. Horta hore Guriceel wuxuu sheegaye qofkii citizen ah oo baasboor Maraykan haysto waxaa leedahay xaquuqda ninka meeshan ku dhashay ama madaxweynaha xaquuqdiisa leedahay. Qof kugu soo xadgudbi kara ma jiraan. Marka xaquuqdaada waa inaa ogaataa. Adoo Maraykan joogtid oo jidka socotid, in baasboor lagu weydiiyo xaq mu u leeyahay? Qofku doona ha aada, macal booliis ha aada, xaq uma lahan. Taa waa inaad fahantid weeyaan. Baasboor keen lagu dhamaba ID-ga hadda driver license haddaa haysatid kaa badan. Laakiin hal waxaa jira programka hadda socdan oo administrationka hadda wadaan, Soomaali keliya uma socdaane, qof walba oo ku soo booda darbi haysta oo sharci lahayn.
Oon sharci lahayn, oo sharci
Sharci haddaa sharci leedahay, haddaa I-94 haysatid, haddaa green card haysatid, adiga kuma jirtid baabkan. Laakiin dadkiya waxaa lagu abuuray cabsi iyo waxaan loo joogin baa lagu abuuray. Marka waa inaa ogaataa, know your rights. Marka waxaa weeyaan adoo baasboor haddaa haysid oo kula soo galaan, aba aamus, afkaa gacantaada dhunkana. 3 sano, 4 sano from now waa suu garayn kartaa. But here is the idea. Ideaga waxaa weeyaan adoo sharci leh ha cabsanin. Haddaa cabsatid waxaa la mid ahaa adoo qof darbi ka soo boota camal. Ma ahan programkan hadda oo deportationkan Soomaali keliya ma ahan. Programkan waxaa waaye ninkan madaxweynaha ku soo galay wuxuu ahaa electionkiisoo dhan dadka ka soo galay oo madaxweynihii ugu dambeeyey Joseph Biden ama Joe Biden soo galay, dad badan intaasoo milyaana soo galeen. Wuxuu dhahay waddanka waa celinaya waddanka. Marka qolooyinkan saasay u doorteen. Marka wuxuu rabaa inuu uu ka dhabaajiyo ama uu ka xaqmaro wuxuu lagu soo doortay. Dadka waa celinaya, taasuu ku wada. Marka hal wax ogaada, qolooyinkan ICE ama oo programkan ah budgetkooda waa loo badiya. Ma ahan marka qofka iska qabanayaan qof qof ay ku qaldamaan ma ogaya. Qof walbo tracking baa lagu wadaa, telefonkiisa waa la track garaynaya. IT baa jira, company IT oo 10 billion siiyeen oo qofka meesha u joogo telefonkiisa iyo areadiisa la ogaanayo.
Way la socdaan, way la socdaan, way la socdaan.
Ah, because telefonkaaga already way haystaan, license plate-kaaga haddaa gaari ku jirtid mar walbana waa register garaysan tahay. Marka ma ahan qof baasboor leh in lagu xadgudbi karo, ma fahanteen? Marka taa ula socda, haddaa baasboor leedahay xaquuqa ku leedahay waddankan, waxba yaa la cabsanin ama yaa lasdhehin.
Midda kale hal midaan kuu sheegaa, midda kale hal midaan kuu sheegaa. Qof baasboor oo Maraykan citizen waxaa lagu leeyahay qaxootiyaa ta see qaxooti u tahay?
Maya, ma ahan, taa waa qalad. Qof baasboor hadduu leeyahay, iska dhaaf baasboor, haddaa I-94 leedahay ama green card leedahay, qaxootinimada waa ka baxda. You are citizen. Haddaa baasboor leedahay, citizen baa tahay.
Marka dadkan leeyahay, dadka inta ugu badan oo dadka wareerinaya TikTok, especially Somali side, waxaa weeyaan dad Africa jooga iyo dad Yurub jooga iyo dad Aasiya jooga weeyaan. Maraykan lama socdaan.
Ala dhegeystada sharci Maraykanka ka sheekeynaya.
Haa, dadka marka waxaa la qabanaya hal qof, laba qof, Soomaalida dhan arkaysid inta dadka la celiyey oo Mexicaanka la celiyey oo Salvador la celiyey, Cubaanka la celiyey, intaasaa naga badan. Laakiin hadda lagu jiro xaaladda hadda lagu jiro, Minneapolis ay joogaan, Minnesota area ay joogaan, ilaa Christmasna way wadayaan bisha 25-keeda programkan. Marka saa ula socda, akhyaaray. Marka waxyaalahan kale oo propagandadana la iska dhaafo, hore u socdaana. Waan salaamaya.
Soo dhawaada, gaax ku soco.
Aad baan kuu salaamaa adiga akhyaarta kaleba dhammaantiin. Niga horta Trump qoladana ICE ama mass deportationkan wado oo dadka illegal immigrantka oo Maraykanka ku nool, horta Soomaalida keliya maaha. Waxaana wax across of United States ka socda, state kasta waxaan way ka socotaa, meel kastay ka socotaa, wax Soomaalida gaar ku ah maahan. State kastaaba dadka laga qabanayaa. Soomaalida marka la fiiriyo dadkan la celinayo, Soomaalidu percentage yar bayba ka noqonaysaa. Qoladan hadda Latina marka la fiiriyo, Mexicaanku dadka aadka ugu badan ee Maraykanka aadka u soo galay. Anagu keliya waxaanu dheernahay Trump inuu Soomaalida caayo un baan dheerna, oo qolooyinkan kale hadda haddaad Mexico ma caayo, Brazil ma caayo, Haiti ma caayo. Laakiin Soomaalida waxaa dheer inuu mataqaana aad u caayo oo dowladnimadooda caayo oo dalka caayo oo gabadhaada si mataqaanaa gardaraa u caayo. Maxaa keenaya marka? Horta gabadhan haddaad fiiriso, Soomaalidu waddankan haddii u badato 40 sanay joogtaa. 40 sano ayadoo joogta ayay maanta Congress waxay ku leedahay qof matala. Waxaa jira qoomiyado ama bulshooyin ku nool Maraykanka 100 sano ku nool, 200 sano ku nool, haddana aan matalaad ku lahayn stateada ay u badan yihiin iyo Congresska. Marka horumarkan Soomaalidu ayadoo 40 sano joogta ay samaysay oo maanta Congress ku fadhido oo dadkii caddaanka ah challenge garaynayso ayaa waxaa ka maseersan dadkii mataqaanaa ka. Haddaad hadda fiiriso Alcarabiya kore, haddaad dhegeysto TV-ga Alcarabiya, wuxuu si toosa u maagayaa qof kaliya, Ilhaan buu maagayaa, ayuu af Carabi ku hadlaya, because Carabta in badan bay joogteen, bay joogeen muxuu ahaa Maraykanka, maantana matalaad kuma lahan. Markii shalay Gaza ka socdeen muxuu ahaa dagaalkii dadka aadka loo leynay, Ilhaan waxay af keliya oo matala oo Congress ku matala ahayd muxuu ahaa Falastiiniinta ku matala ahayd. Haddana waxaa caaya maanta Imaaraadkii baa caaya, Kuweydiinkii baa caaya, Ciraaqiyiintii baa caaya, Siryaankii baa caaya maanta markaa fiirsa Ilhaan, sababta way ka mateersan, jealous bay ka yihiin. Ninkaa marka la fiiriyo horta afxumada uu dhashay madaxweynahan muxuu ahaa ninkan la yidhaha Trump. Maantadan haddaa fiiriso hadda Venezuela kore maxay isku hayaan? Dardara isku hayaan. Maanta markab truck oo oil wada ayaa waxaa laga qabtay xuduudka. Maanta wuxuu ka qabanaya ciidama ku fasaxayay in la qabto maanta oo piracy aduu qaab operation piracy oo kala maanta la qabanay. Ninkaa marka waa nin siyaasad ahaana u guracan, af ahaana u guracan. Marka la fiiriyo Ilhaan caydeeda iyo Soomaalida, ninkan Soomaalida macno weyn buu u sameeyey.
Waraada qolka ii sheergareeya, memberkana ii taabta, qolka ii sheergareeya.
30 sano ka yar joogta inuu saa kaga cabaado cabinetka markii meetingka intii dalka dhan siyaasadiisa laga shiri lahaa inuu gabar ku mashquulay, Soomaaliya ku mashquulay, maxaa keenaya? Qoftan baa keenaysa, Soomaali baa keenaysa. Ninkan shaqo kale ma lahanba. Every single press conference gabadhan buu ka hadlay, Soomaali buu ka hadlay, because of iyada ayaa challenge ku ah oo siyaasadiisa wixii mataqaana oo dalka mataqaana qorshihiisa dhan ba mataqaana u arkay inay qoftan cadow ku tahay. Nimarkan iyo gabadhaan qabiil ma matasho, iyadoo meel ay tay soo istaagtay qabiilkaasaan ahay ay tiri ma jiro. Waa gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan bay matashaa. Haddii ayadu maanta tagto iyo qof kale oo Soomaaliya matalaya, waa position mataqaana annaka noo calaamaysan. Beri kore Gurceelkaasaa laga hadduu wax barto inuu mataqaana meesha ku fariisto. Soomaaliduna muhiim bay u tahay in la ilaaliyo.
Booska annagaa iskale, booska ku fadhisa annagaa iskale, annaga nagu matashaa.
Boos Soomaaliyeed ha. Haddii maanta nasiib maanta gabar Soomaaliyeed ay booskaa heleen, haddana reerka ay u dhalatay, war reerka dee iyadu ma dooran, dee Ilaahay baa u dooray, ma fahantay? Oo Soomaalidu ka soo gashay ku soo gashay saaxada Soomaaliya, waana positionka ugu sarreeya Soomaalidu mataqaana maanta hayso. Marka yaan maanta reerka maanta ay tahay yaan lagu leexinaya, ha la fiiriyo positionkan sidii loo sustain garayn lahaa.
May uqdada maxay tahay? Maxay tahay uqdadaas?
Ah, niyo ma garanayo.
Matashaa dad caddaana iyo dad Soomaali iyo dad kaloo ajaanabi wax la qaybsataa, wixii United States ku nool ayay ku matashaa.
Stateka Minnesota oo dhan bay matashaa madowba, stateka Minnesota oo dhan bay matashaa. Madow baa doortay, Jewish baa doortay, Caddaan baa doortay,
Ha, yaa diidi kara marka? Maxay tahay marka qabiilka?
Hadalka dadka u qaybi Ninka odayga markuu soo dhigo.
Soomaali baa doortay. Haddaa soo fuushay waa bafaa soo leeniyow.
Ninka la Ololow.
Olol isgaabi saaxiib.
Maya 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 Maya, Gurceel buu wajigaranayaa.
Macnaha ogahay olol.
Maya, Gurceel buu wajigaranayaa, maya.
Olol anaa aqaana, Daarood ahaan uu ka urinaya gabadhaa dumaashadeeda.
Hadduu abareertii, hadduu sidaas abareertiisa iyo daaradu nacayb u hayo, wax isaga u yaal, ma fahantay? Maya, qolku wuxuu galay inuu maanta haddii gabadhan fadhido, beri qof kaloo Soomaaliya qabanayo oo Soomaaliya meel kasta kaloo Soomaaliya ka yimid. Marka niyo booskan sidii loo ilaalin lahaa la isku dayo, si qabyaaladda la isaga ilaalin lahaa la isku dayo, si loo midoobi lahaa la isku dayo, si mataqaana hore lagu socon la isku dayo. Gabadhan yaa maanta reerka ay tahay yaan laga fiirin ee beri yaa maanta booskaa noo bedelaya. Jaaliyadaha kale ama qoomiyadaha kale wax fiiri, waxaa ku nool maanta Maraykanka, waxaa ku nool Vietnam, dad Vietnam laga qaaday oo 1975 laga soo qaaday dagaalkii Maraykanka ku maxaa Vietnam. Nin waxaa ka hadlay Vietnam ka hadlayay oo yidhi Soomaalidu waa Jewish. Waxay ku khasbeen maayarkii Minnesota in luqadda ku hadla muxaa Soomaaliga. Waxay taliyihii booliska ee muxuu ahaa Maraykanka ee joogay Minnesota waxay ku khasbeen inay ku hadlaan muxaa Soomaali. Dadka nooca u fikiray oo luqadoodii dadkii micnihii batelayay oo caddaankaa micnihii ku khasbaya ee dee beri inay dhahaan derbi ku yaal Muqdisho hala booqdo oo ha laga soo barakaysto, waxba kuma ahan. Micnihii awoodda aan leenahay iyo marka kartida aan dadka la dheernahay bay hadda tusaan. Marka qabiilka aan dhigno, Soomaalinimo aan ku tashano, horena aan socno. Bilaa tawfiiq.
Ololow, ku soco, waxaa leedahay meelaha ka daahsanay.
Mahadsantiin dhammaantiin, horta waa mahadsantihiin.
Olol waa laga horeeya hadduu soo galay.
Horta waa baxaya.
Gurceel, maxaa qaldan?
TikTokna ayaantan
Meel kale aadaysaa, leenka jooji, leenka kuwaa Gurceelo madax baa ahayd, maxaa qaldan?
Inaadeer macaante muudkal bal qolka malid ninka ilaahay siiyey, ilaa khayr ku siiye.
Suu kuu siina, waa lagaa soo horeeyey.
Igu dirin dadka, waryaa, dadka ha igu dirin.
Si loo kala horeeyo waa meeshan ma 4.5 miya meeshan?
Bar ku soco bal, waxaa sheegtaa aragne.
Ilma adeeryal, waa mahadsantii. Meesha dhila aniga maxaa kaarkii ugu gubaysaa dadka ayaga qolka hadalka iska leh?
Inaadeer meelaa u socdaa, muudkal nin weyn
Queen, Queen, Queenaa naga horeysa, Queenaa ku xiga aniga.
Daaya, hadduu asaga meel aadaya laga ala daaya.
Meelaa u socdaaye.
Hala hala, hadduu meel aada, anaga meel ma aadayni miya? Meel cidla maa fadhina anaga, maxaa kaa qaldan?
Susaan sugaa
Wuu ku codsaday, fiir qofka wuu ku codsaday, walaalow kuleey, maxaa intaa ka badan muxuu ku dhihi lahaa qofka?
Olol, olol, muudgal marka, olol, muudgal waxaa iska Kuwiina iskale, Kuwiin ku soco.
Olol, maxaa ka qaldan? Queenaa iga horeysa, ku soco Queen.
Caadi waaye, olol qaada buu caadi waaye.
Waxaa iskale caanka maanka iskale maanka.
Dadka ayagaaba isiinaya, dhaaf.
See kuu siina? Anaa kaa horeeya, muudka galinayo, maxaa kaa qaldan?
War adiga adiga Muudkal dhilaa ku dhashay.
Waryaa, ceeb jooji, ceeb waaye, maxaa kaa qaldan? Imaba taqaanide.
Adaa ku saar, anuu ku aqoonay, ku soco libax.
Isu kaa keen haddaa ay taqaan, maxaa i caayaysaa? Face man to man igu imo haddaa ay taqaan.
Ololo, wix dhiiqaad ka dhigtay inaad yarono naga dhaaf wax.
Horta waa mahadsan tahay Gurceel, waa mahadsan tahay. Meeshana waxaa waaye horta saa hawsha ugu howl fiican waaye kowdhi.
Ku soco inaad.
Macnaha Soomaalida dhibka jira waxa waaye qofkeena wax bartay, qofkeena wax
Wadagan wuu iska hadlaa galaa.
Marka Macnaha kaftanka anaga dhexdeena ah yaa reality laga dhigay. Waxaan kaftanka uu dhammaanaya, laakiin reality jirtaa waxay tahay Soomaali haddaan nahay inaan isku xirnaano, hal magac yeelno. Hadda ragga lagu shubaa mataqaana pepper sprayga oo sidar ka dagaalamaya waa niman saaxiibadeena oo citizen dadka difaacaya. Qof miskiin oo wadanka markuu soo galay kusoo isbandigarey, guriguu lahaa soo gaday, loo soo qaaraamay oo dadkiisa inuu waxtar ugu talagalay, haddii la celiyo maanta adi maxaa ka faa'iideysaa? Qof wuxuu ku leeyahay ha la soo celiyo, waa rabaa Soomaalida. Soomaalida celinta ka daaya, u soo duceeyo dadka masaakiinta. Meesha anaga sharciga haysanaa marna ma soo noqonayno, dadka sharciga haysta marna ma soo noqonayaan. Dadka ay ku dhegan tihiin waa dadka aan sharciga weli la qaadanin oo sugaya. Faa'iidana kuguma jirto qof Soomaaliya maanta inta la celiyo oo kugu soo celiyay wadanka inuu yimaado oo shaqadii buuq wadana waxba hadda mataqaana si diyaarsan. Wadanka waa la diyaarinaya, waqtigay qaadanaya in laga soo kabsado dagaal sokeeye. Nin walba waa talagelinaya, Xasan Maxamuud waa talagelinayo, Farmaajo waa talagelinayo, laakiin wixii waxay ku socdaan slow process waay, overnight wax ma la samayn karo. Soomaaliya waxaa ogaataa wadanka adduunka ugu taajisanaya mar noqon doontaa, laakiin markaa Maraykanka waa inaa la xisaabtantaan dadka Soomaaliya jooga. Macnaha inuu madaxweynahooda saas ula hadla aysan ka hadlin waxa anaga meeshaan dhigay. Horta siyaas xumaan dhigtay dadka noo jooga mataqaan leadershipka dad oo hadli kara ma aha. Waxyaabaha loo baahan yahay gabadha Ilhaan keliya hadashaa waxaa lagu ayadaa noo keenta, waxaan hala aamuso. Goormaa lagu iska celinaysaa wax? Marka intaasaa uga baxayaa. Olol, iska raalo walaal haddaa wax qalad ii fahamtay.
Caadi Caadi adaaba hooyada anaa kaa raaligeliye, raalli ka noqo inaad nin wax bartaa tahay. Ololow, ku soco marka.
Ah, bismillah. Niyo cafsi saamax.
Hooyada oo kale waa.
Laakiin dhib ma laha, hore uga soconaynaa. Nimiyo horta we need to understand one thing. Hataa waqti xaadirkan cunsuriyadda meeshii ugu weyneyd abad ayay maraysaa.
Marna qolaa la taageersataa. Maanta today annagaa target ah. Waxaana joognaa to the point where we have to carry our passport to the grocery store. Airport, airportka meeshii aad inaan u qaadano maanta baasabooradiya waxaa u wadanaa huuka isbaadka iyo grocery storeka iyo waxaa u wadanaa.
Inuu naga dhumaa laga baqaa miya?
Ha, daily lifekiya waxaa u wadanaa baasaboorradii inaan jeebka ku qaadano, liannahu haddaa qaadan weysid meeshaasa waxa waaye waqtiga shaqaa ka taahi kartaa, nololaa leedahay. Waxaasoo dhibayaa noo keena xaqiiqada inaan iyo mentalitigii xumeede qabiilka ku salaysneede, annagoo reer hebela annagaa nala necab yahay. Niyow, gabadhan shalay Soomaaliya oo dhanaa wadatay, maasha Allah, gabar Soomaaliyeedeed wax dhiba naguma heeso. Haddii maanta caqiito iyo waxa weeye ay noqotona, gabadhanta caqiitadeeda waa gabadhaas cadaysatayoo ku dhahaysa LGBT xaquuqdooda u doodaya iyo sinaantooda.
Waxa ka hadlaysa waa wax bareebta maxaa uga
Mayma kusii fogaanayaba xoogaa kuwaa soo qaadana. Marka gabadhan buugga khaniisiinta wadato horta annaga hanagu buraashina. Muudkal dhilaya dhilada dhashay inaad horaa uga soconaa maba kusii soconaya toobkeeda waa ka leexanaa maamadaas yare.
Siyaasiyiinteenna ma anagaa dilna.
Maya, waaba kasii soconayna, waxaa kusoo laabanaa siyaasadda Maraykanka ee muud.
Siyaasadda ah oo Congress ku jirta.
Kurcaalo siyaasadeedaa kusoo laabanaa. Marka qabiilkan iyo waxaan inta iska teeno nimayo iyo qurunkan iyo laabtanna bugdo niyo ilaahan dhibaatii noo geysan nama haysato. Maanta inaa baasaboorkayga u qaato grocery storeka waxa nagu kalifay odaygan waalan inay nagu taataabatay, inay nagu qojoqojeysay. Maanta in ayadii dambi baaris loo tiraayo waxa waaye meeshii 30-kan milyan kasoo gashay ninkeediiyo cataana waxa waaye Jewish in maanta la baarayo, 60-ka milyan meeluu ka keenay laga baarayo waxaasoo
Adiga islaan ma tahay? No, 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 hoosaa tegay marka.
Ka tafagaadniyo xaqiiqadii aa inaa ka hadlay ii diidantahay inaad runiyo ku salaama.
Gurceelow,
Waxyaaba xaqiiqaan ka hadlaynaa.
Gurceelow, gabadha
Mid kale ninka xanuunsanaya oo carabka weyn leeyahay saliid qumbaha sitatee muud kale dhilaa dhashe maanta dhan habar khaniisiin inoo leeleefaya.
Gurceelow, gabadha Gurceelow, gabadha naga dhex saar. Gurceelow, gabadha istaag naga dhex saar.
Habar maqnuuda oo khaniisnimada taageeraysu raba anaga inuu naga dhaadhiciyno ma dhibaato inoo keensanaa annagana haysata habartaas maqnuuda.
Gurceelow, gabadha istaag naga dhex saar. Ama rashka soo qor, rashka ama rashka raadi.
Fikrad caafimaad qabta.
Niyow, in adeer lama caaytamaayo ee laakiin habar kaalaha oo khaniisiinta u ololeyso ee dhibaatadan ma Soomaalida u keentay ha ku khasbintay dadka.
Gurceelow, habar gaalaa u leefiri.
No, no, hoosaa tegay. No, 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 hoosaa
Gurceelow, habar gaalaa u leefiri.
Mawduuca bas ka hadal adi mawduuca.
Diinta ka saaraa firi.
Maxaa uu ka dhacsan yahe?
Gurceelo, wax yar.
Hal dhibaa jirtaa.
Ceebaa samaynaysaa, kaama yeelaysaa.
Hal dhibaa jirtaa.
Aniga Ilhaan Cumar qofkii wax ka sheega waa la wasayaa niyo, runtaa inii sheegaya niyo.
Hal dhibaataa jirtaa gabadhaas waa qof muslim ah ha ku tilmaamana inay diin lahayn camal, ma garata? Waxaasna ma fiicno. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Ma garata?
Bro, Waxaan waaye global waxaan leeyahay ninkaa Maraykan buu ku leeyahay baasaboor baan haystay buu ku leeyahay. Siyaasadda dalkiisa ee madaxweynihiisa xataa ma fahansana, ka waran?
It does, see, that's the problem. Problem asagana qabiil ka dhex urunaya. It is what it is, ma garata? Soomaali haddaana waxaan u horumar laana waa waxaas camal, ma fahant? But the idea is this: gabadhaas horta hal waxaan rabnaa inaan ni iftiimiyo Soomaali. Qofka oo Maraykan u ordayo presidentigiisa meeshuu ka represent garaynaya hadduu LGBTQ uu degan yahay waa inuu taageeraa qofkaas aa u codeeyay, waa inuu taageeraa, rab ama ha rabin, ma fahanta? Meesha Soomaaliya lama joogo ama Sacuudiga lama joogo oo la dhahayo hebel hebel lama taageerano, ma fahanta? Waddankaa joogto waddan qof walba siduu rabo wax uu u noolaan kara weeyaan. Taa waa mid. Hal waxaa marka rabaa inaan ii sheego Soomaali oo dhan gabadha hadda hal waxaan ii sheegaya on reality 2026 November way soo socotaa. Soomaali oo dhan haddii kasoo horjeesto Ilhaan, even though ma dhacayso, gabadha way soo baxaysaa. Waa DFL meesha lagu dhigayo, meesha represent garaynayso waa the Democratic.
Midda kale uu sheega legacy ma u dhiman, legacy u dhiman Ma jirtaba.
Maya. Four term. Mida kale Soomaali iyo dhalinyarada cadaanka iyo dadkaas dhan baa taageersan, ma garat? Meeshan waa qolka waa DFL, qof kale ka soo baxaya ma lahan. Republicana ka soo bixinin haddii qof kale Soomaali oo primary loola qabta soo bixinin. Cadaan kale meeqa cadaan, naag Syrian hataa waa lala tartansamiyey, mid madow hataa waa lala tartansamiyey. Marka realityga aan aragno, yes, LGBTQ meesha ma degan yihiin? Yes, Minneapolis dhan waay, San Francisco dhan waay. Haddaan San Francisco anoo Muslim ka soo baxay oo lileeyahay waxaa taageertaa kaas, of course magaaladan degana, ma fahanta? Marka intaas ogaada Soomaaliyay, war ku socda nino.
Horta asalaamu calaykum.
Two minutes, two minutes, Guriceel, waa idin salaamaya.
Cabdiyara iskale, Cabdiyara ku soco. Maanta o dhan muudna ma gelaysa, ma hadlaysa.
Cabdiyara
Cabdiyara ku soco.
Wax two minutes baan hadlayaa, wax badan ma hadlayo. Guriceel, horta waa ku taageera saaxiib, Allah ku barakeeyo.
Ku soco saaxiib.
Allah ku barakeeyo, waa ku taageeraa. Horta sideedaba Soomaalida hal wax baa iskaga khaldan dadkeena Soomaalida ah, waxna waa common value. Markaan qurbaha joogno waa inaan isla jirnaa, markii aan joogno dalkii waa inaan isla jirnaa, markaan gaal iyo cadow aan u jeedno horteena taagan waa inaanan iska ilaalin kala qaybsanaanta iyo mataqaana isqodqodka iyo is-eedaynta iyo maxaa la yidhahdaa in maanta oo dhan la isku dheganaado. Annagu haddaan u dhaqanno ka Soomaali ahaan sida Yuhuudda ay u dhaqanto oo isla jirka, dhanka isla jirka ah, waxaan ballan idinku qaadayaa Soomaali magaceedana kor buu aadayaa. Waayo maanta Yuhuudda kulligood waa isku wada niyad, waxayna ka midaysan yihiin dantooda inay ka shaqeeyaan. Annaga maanta waxaan ugu jira dad Soomaali ah oo mataqaana gaal u basaasaya qof kaloo Soomaali ah. Waxaan ugu jira dad ICE la leeyahay, ICE oo Soomaali ah oo ICE kala socda oo dadkoodii xirxirayaan ugu dhex jira. Marka Guriceelow, waxaad ka shaqaysiin aniga weligay
Waa kutusaa fiirday, waa kutusaa fiirday, waa kutusaa hal mar sug. Aawo meeshaan soo geliyey. Ku soco, Kusii soco.
live badanaa ma soo galo.
Ninka ninkaas buu ujeedaa maqaayadda ku jira waa Soomaali. Wuxuu noogu soo galay maqaayadda sidii anagu joogno noogu soo galay, waa Soomaali.
Waa Waka
Duutii uu ku jira wuxuu ku leeyahay aniga dowladda u shaqeeya, maxaa ka qaaday?
Dad badan oo waxaa jira oo dowladda America ay soo qaatay oo Maray laga keenay, Kenya laga keenay, oo loo keenayba inay dadka Soomaalida basaasaan. Badanaa shaqadaas basaasnimada waxaa ka shaqeeya dadka isir nacaybka ku jiro oo dadka Soomaalida neceb, meeshay doonaan baa ka yimaadaan. Aniga waxaan aqaanaa nin Oromo ah oo af Soomaaliga yaqaana oo maalin Ilaahay keenay ummadda basaasaya, maalin Ilaahay keenay, waana Oromo. Muxuu ka faa'iidayaa? Keliya inuu magaca Soomaali dilo, af Soomaaligii kula yaqaanaa. Marka walaalow Guriceelow, khayr Allah ku siiyo. Waxaa idin soo jeedinayaa talo. Raggiina social media caanka ah, waxaa ka shaqaysaan social media Soomaalida soo gasha saa u midayn lahaydeen iyo sidii loo furi lahaa shir social mediaha Soomaalida lagu midayn lahaa. Arrintaas ha laga shaqeeyo. Maanta nooma taagna, maanta nooma taagna views ma helaa iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, magac ma helaa, nooma taagna. Waxaa noo taagan
2000 hadda hadday fiiri, 2000 hadda hadday daawato, 2000 hadday daawato, hooyada anaa wasa ii soo qoraan. You think in views TikTok laga waa nothing, waa zero.
Bal ka waran, bal ka waran, waxaas waa khalad, waa khalad.
300 oo ku daawataa ka fiican waxaanoo kale oo dhan Lagu sheegayo waxba lagama helo.
U sabar. Maya, u sabar, maya, u sabar, u sabar. Ninkii sabraa guul helaya. Waxa waaye in laysku sabraa fiican. Marka waxaan uga baxayaa keliya, walaalayaalow, waxaan taagannahay waa inaan ka hortag, waa inaan ka fikirnaa 20-ka sano soo socda. Waa inaan fikirnaa 20-ka sano maxaa Soomaali u dambeeya, maxaa Soomaali American maxaa u dambeeya 4-ta sano soo socota. Ninkan horta Trump wuu iska tegayaa, laakiin waxa keliya looga adkaan karaa waxay tahay inay Soomaalida isku dubnaato oo ay samaystaan Soomaalidu lobby iyaga ay leeyihiin sida Yuhuud oo kale. Ani fikirkaasaan qabaa. Soomaalidu wallaahi dhaqaalana way haystaan, wallaahi dhaqaale way haystaan. Lobby samaysta Soomaaliyay, saa uga adkaataan Donald Trump. Mideeda kale, waxaad samaysataan xisibka idinka dantiina ka shaqaynaya doorta. Dad waxaan arkayay markuu Trump soo galayay doorashada Trump u codaynaya, hadhowna waa kana, waa kan ka xaxaabi. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimada ha laga shaqeeyo oo maxaa la yidhahdaa danta guud, dan waxaa laga waxaa danta guud aan ka hormarina wax walbo. Danta gaareed waxay tahay male, waa iska dhammaanaysa. Marka halkaasaa uga baxay. Hadal waxaa la yidhi hadal badan, maxay dhahaan Soomaalida, hadal badan haan ma buuxo.
Haman ma buuxiyo.
Haaman ma buuxsho. Marka waa idin salaamayaa, barasho wanaagsan.
Allah.
Guriceel, anigu waa ku taageeraa korkaas isma naqaan, laakiin wallahi waa ku jeclahay.
Anaga waxaan rabnaa gabadha Ilhaana, iyadoo dumar ah oo hooyo ah, ilmo ku dhashay qurbaha, ayay xaniyaheeda fuushay, waddankay wax ku baratay, aqoonteeda meesha geysay. Daarood iyo Hawiye ma geyn. Stateka Minnesota ka soo baxdaan ku noolnahay. Waa gabar Congress ku jirta, waan u codaynay. Mental ahaan ama magac ahaan ay nagu matashaa dadka meesha stateka degan oo dhan ay ku matashaa. Waa in maaragta la yidhaahdo qabiil iyo meeshana qabiilna waxba kama bixin, aqoonteeda iyo dadaalkeeda wax ku barata. Marka qof kasta oo soo baxa oo walaala ah oo Soomaali ah, In la cuuryaamiyo lugaha lagu dhagaa la jecel yahay. Taasna qof aan ka yeelaya ma jirto. 34 sanaan qabiil isku hayna, qof caana ka hela male. Marka anugu gabadhaa walaasheen ah, aqoonteeday meeshaa ku joogtaa, Maraykanayna u shaqaysaa, kama shaqaysa Garowe iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo meesha la yidhaha Xamar iyo Baydhabo iyo kama shaqaysa, iyo baalka la yidhahda Laascaanood ama Somaliland kama shaqayso, ama Kilinka Shanaad kama shaqayso. Waxay ka shaqaysaa dalka Maraykanka, wax ku baratay ayay xil u haysaa, matal ahaan anaga nagu matashaa. Marka dadka uqdadaysanoo caloosha timaha kule waxaan leeyahay, Walgreenka waxaa taal bahasha calool lagu bixiyo, caloosha lagu bixiyo hadday caloosha ku fadhiso. Gabadhaa walaasheena ha laga dhaco. Maraykanna qofka la celinaya waa qof aan sharci lahayn oo waddanka nimanka iskale ay yidhahdeen legal maada kusoo gelin. Waa waddankeena border iska furan ma ahan, ayagaa la xisaabtamaya. Dadka sharciga Maraykanka kulana Trump sharciga wataa la wataa. Haddaadan waddanka dembi ku lahayn oo dhib aada lahayn, qof kula hadli kara male. Anytime xilligaa rabtaa meeshaa rabta aadi kartaa. Laakiin qofka sharciga lahayn oo waddanka aan loo ogolaan oo qalad ku soo galay, horaa loo sheegay, qof diidi kara celiskiisana ma jirto. Marka yaa bahasha la isku qasin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta salaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta meeshan waxaa waaye, Gurceelow, siyaasaddan hadda gobolkeena ka jirto, dadka badankiisa wacyiga ka jira gobolkan ama siyaasadda uu gobolkan marayo warka ma hayaan. Gobolkan waa gobol, maxaan ku dhahay, dimuqraadi ah oo, maxaan ku dhahay, weligiisba state blue ahaa. Doorashooyinkii waddankan ka dhacayay, Kamala Harris islaanta ay dhahayeen iyo Tim Walz israacsanaa oo rabtay inay madaxweyne ku-xigeen u doorato. Trumpna ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenku u huwatay oo Ohio laga soo doorto. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa waxaa dhacday ololihii doorashadii markuu socday, ninkan Trump ah ninkii karbaashay ma ahayn islaantii, odaygan wuxuu ahaa Tim Walz ee gobolkan haystay. Marka maadaama uu ninkan gobolka haystay, nin caddaanna uu yahay, waddankana usoo shaqeeyey, wixii karbaashka ku waday horta ninkaasuu ahaa, ninkan garaacayay ee, maxaan ku dhahaye, siyaasadda si xun ugu bahdilayay. Ayadoo sidaa ay jirtay ayaa waxaa dhacday inuu Trump la soo doortay oo qoladan ay meesha ka baxeen. Mar hadday meeshan ka baxeen, gobolkan waxaa ka dhacay musuq maasuq oo fraud ah. Lama diidana taas. Yaa yeelay? Caddaan iyo madow way yeeleen labaduba. Dad badan lacagtan badankeeda hadda dadkan lagu haysto fraudka, dadka badankiisa dadka lacagta qaatay waa dad caddaan ah oo weliba madaxweynaha uu qaarkood soo sii daaya lagu leeyahay. Taas waa mid. Waxaa imaatay Ilhaan. Ilhaan waxaa loo dhex marayaa ninkan ka ah gobolkan ka ah senatorka ayaa loo soo dhex marayaa Ilhaan. Ninkan dhowr jeer baa waxaa lagu dhahay, oo weliba Trump naftirkiisa uu ku dhahay, "War ninyahow, gobolkaadan musuq maasuq badanaa ka jira, xoolo badanaa lagu dhacay." Yacnaha uma jeeda waxa kulli ay siyaasad ahaan uu u garaacaya. Marka maadaama uu ninkaa u jeedo, ninkaa waa nin caddaana, direct uma aadaya asaga, waa inuu halkan soo maro, because waxa qofka ee Congresska fadhiya ee, maxaan ku dhahay, gobolkan ku matelana waa Ilhaan. Maadaama sidaa ay tahay, ninkan wuxuu ka dhex arkay siyaasaddiisa iyo ninkaas siduu ugu gudbi lahaa iyo fadeexadihii gobolka ka dhacay inuu ushii lagu qaraaci lahaa inuu ninkan ka dhigto. Okay, ayadoo sidaa ay tahay ayaa waxaa imaaday gobolkan hadda in dad laga tarxiilayo. Soomaalida gobolkan hadda la sheegay inay joogto waa almost 95% dadka oo sharciga leh yaa horta gobolkan ku nool, majoritygooda 95% dadkan sharcigay leeyihiin. Xitaa ayada xitaa way dhahday, dad badan oo xitaa oo la weydiiyey oo xitaa caddaana xitaa oona Soomaali ahayn way caddeeyeen inay gobolkan dadka ku nool ay yihiin 95% in citizenship. Okay, dad baa soo haray. Dadka soo haray majorityga dadka waddankan imaaday ee soo galay ee derbiga ka soo booday, Soomaali maxay ka tahay? Soomaali tobankiiba maxay ka tahay? Maxaa half percent xitaa ma dhano, 1%, half percent xitaa, 1% xitaa ma dhano dadka waddankan soo galay. Marka ayadoo sida ay tahay ayaa dadkan waxaa siyaasaddii waxaa ka khaldan. War dadkan horta la celinayo dad sharci darro waddan ku soo galay waaye, oo dowladda taa shaqo ku leh, oo annaga mid aan ka hadlayno ma aha. Dadkan citizenka ah, qofkan madaxweynaha xuquuqda uu leeyahay iyo gobolkan iyo waddankan asna ku leeyahay, meeshuu doono ilaahu ma ka soo jeedo, xitaa Minnesota ma ilaahu gobollada stateyada kale Maraykanka ma ka soo jeedo. Qofku mar hadduu citizen yahay wuxuu xaq u leeyahay inuu yacnaha sida madaxweynaha uu xaq ugu leeyahay waddanka yuu asna xaq ugu leeyahay. Siyaasad ahaana imaatay. Annaga gobol meeshan waxaa nagu matelaa Congresskan Ilhaana nagu matashaa. Qof dhaamo oo Soomaali oo maanta xitaa xilkan soo gaaray lama hayo. Waddankanna waa la wada degnaa, mana qof u soo socdo xitaa lama hayo. Ninka ugu soo sokeeya ee hadda laga yaaba inuu imaadana waa Cumar Fataax. Fiir siyaasadda la cayaarayo. Soo marka meeshan siyaasadda lagula cayaarayaa.
Teeda kaleeto, waddankan waxaad ka shaqeeya hadda gobolkan annaga aan deganay ee Minnesota, majority-ga dadka loo shaqeeyo ama kambaniyada ku yaalla ama maxaan ku dhahay mall-alka waaweyn oo dhan iskale, sida hadda Costco, Walmart, maxaan ku dhahay Sam's Club, wadamadan kulli dukaamadan yaa iskale? LGBT yaa iskale. Ma fahantay? Waxa lacagta bixiyo ee badanaa xitaa Starbucksyada waxan kulli oo loo shaqeeyo yaa waay? Gobolka yaa lacagta bixiyaa? Taxpayerka yaa waay? Waa dad gobolkan u wada dhashay majority. Marka lacagta xitaa haddii la dhaho xitaa in dhankaa kale laga fiiriyo, gobolkan dhanaa wuxuu yahayba LGBT. Maraykanka dhanaa eba California awe intee bilyana ku nool? Waa wadan
Anaga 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 dabadooda maxaana daba dhigay? Ma inaan Waddanka inaan ka waddanka inaan ka shaqaysano, wax ku barano, aan danteena aan fiirsano.
Annaga maxaa naga galay? We don't care. Annaga
Gaal dabadiis markaan waardiyanayna maxaa ka soo doonnay markaan dabadooda?
Annaga Waxa waqti annaga waxaas waqti maba u haynaba. Waxaas ayada eh waqti uma hayno. Dadkan marka ku mashquulsan waxyaalahaas, war waxaas waqti uma hayno annaga. Dana kalaa noo yaalaan, siyaasado kalaa noo yaalaan, shaqooyin baa noo yaalaan, horumar kaloo ka fara badan aa waddanka noo yaala annaga. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, war nimayaho, dad Soomaaliyaan, war annaga magac kale ma lihin, hal magacaan wadanaa. Magacaas magac noo labaynayo ma laha. Maxaa waay magaca annaga? Soomaali waay. Saasaa ku shaabadaysanta. Adi meeshaa doonta ka imow. War madowgii kalaa Soomaali loo malaynaya, iska dhaaf dad kale. Adi dadka kale madowga ah ee timaha jarirta lahaa intii lagu qaldama alaleey Soomaaliyaa tahay, iska dhaaf adi wax kale.
Ee soo Gaabi hee, ninkan maxaa waaya isagana qodba muu noo jeedinaya?
Suga adiga walaalay, isdeji, mudgal. Marka nime waxaa idin leeyahay, annaga dad Soomaali baan nahay, dad Islaamaan nahay, dad waddankaa Soomaaliya leeleeyahay ka imaadaan nahay. Mar haddaan sidaa nahay, waxaana anfacaa inaan midowno bes. Wax kaloo waxa kaleeto dhan Soomaalinima annaga naga badan. Wixii kaleeto wixii raadinaya ayagay u taala, waana ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan siinayaa yaan siinayaa oo kale Jaamac ma joogo.
Si anaa gabar ka ah isii aan degtee.
Brother, oo ku salaaman Gurceel.
Gabadha hala siiyo, ku socona.
Haa, ani isii aan degtee.
Gabadha sii, gabadha sii, aniga.
Haa, waa mahadsantihiin, thank you. Horta dadka maanta dhan waxay ku rafanayaan maxaa la yiraahdaa, Ilhaan Cumar iyo Trump. Horta meeshan waxaa ka jiray laba xisbi. Anigaan ahaan dimuqraadiyan ahaa jira. Last yearna waxaa noqday xisbiga Jamhuuriga. Trump anaa doortay, dadku ku yimidna annagaa u badnaynba. Sababahan ku doortay wax walba sababay leeyihiin. Trump waa just madaxweyne, madaxweynuhuna sharciga kama sarreeyo. President is not above the law waay, sharciga kama sarreeyo. Waa madaxweyne, laakiin sharcigaa sarreeya, sharciga Maraykankaa sarreeya iyo madaxweynaha. Okay, maxaan ku doorana? Wax walba waxbaa lagu doortaa. Waxaan ku dooranay kaniisyada a hadda leedihiin wadanka kaniisyada waxbay noqonayaan. Kaniisyadaas dartoodaan u doorana annaga. Anoo xisbiga Jamhuuriga intaasoo sano intaan Maraykan joogay ma sheegayo, laakiin anoo intaasoo sano xisbiga Jamhuuri, xisbiga Dimuqraadiga ahaa oo u dooro jiray, waxaan vote gareeya last year Trump. Macnaheedu maaha inaan Soomaali necbahay, macnaheedu ma ahan inaan aanan Soomaali ahayn, macnaheedu ma ahan inaan Soomaali immigrant ahay, macnaheedu ma ahan inaan maxaa la yiraahdaa, dadka soo darbiyada ka soo booday aan nebcahay. Waxaan ku doortay wuxuu yiri man and woman wax u dhexeeya ma leh. Only waxaan ogolahay khudbadiisi ugu horreeya markii la doortay termkiisi labaad, khudbadii ugu horreeya ujeediya wuxuu yiri man and woman wax u dhexeeya ma naqaan annaga. Waana ogeydeen last year waxaan ka walwalaynay ilmaheenna, ilmihii kaniisyada ahaa, nimankii isbedelay, warkooda afkooda inaan ku sheego ma rabo. Nimankii isbedelay ayaa gabdhaheena masquulaha la gelayay oo weliba wax kasii weynaa la soo waday. Nimanku hadday isbedelaan gabdhaha masqulahooda inay geli karaan, gabdhuhu hadday isbedelaan nimanka musqushooda inay geli karaan. Taasaa noo bilaabatay. Muxuu yiri? Wax xaasi ma jiraan. Waana ogeyn tookadii horena wuu yiri, haddana markii dambe waa ku celiyo, wuxuu yiri man and woman wax u dhexeeya ma jiraan. Taasaana ku support gareeyay, aan ku vote gareeyey, anaana votekeyga siiyey anoo American, Somali American citizen ah. Taas waa laga soo tegay. Odagaani ma yahay oda iska waalan? Yes, odagan waa oda iska waalan, qafiifow qaba, laakiin Kongareeska waxaa ku jira gabdho badan ee madow. Haddii madow la dhaho, waxaa ku jira gabdho badan ee muslin ah ee ka imaaday meelo kale, wadamo kale ka imaaday ayaa ku jiro. Maxaa Ilhaan Cumar iyada far dheeraatay ka dhigay? Aniga waxaan aaminsanahay qofkii difaaci lahaa iyo qofkaan difaaci lahayn, anoon caynayn oo shaqsiyadeeda u gafayn, laakiin siyaasad ahaan markaan u hadlo, Ilhaan Cumar problemka na haysta haddaan Soomaali nahay ee Trump nagu soo jeediyey Trump wuxuu sameeyey termkiisan kii ka horeeyey DACA wax la yiraahdo, qofkii yaqaana yaqaano DACA, wixii qofkii yaqaana yaqaano, oo ilmihii dadka Latinoga ilmahoodii lagu aruursaday. Annaga waxaas nalamaba geysan. Ilmihii Latinoga waa la aruursaday, milyan ilmood oo Latino ah ilaa hadda la la'yaha, oo hooyooyinkoodna repatriation lagu sameeyo, la celiyey, ayagiina la aruursadoo la qaatay. Okay, waa immigrantiga, dadka oo aan sharciga wadanka ku joogin, waana sax haddii reality loo hadlo, dadka aan sida sharcigaa ku soo gelin wadankan inuu qabto oo aruuriyo. Crimekoodaa badan uu yiri, musuq maasuqoodaa badan, maadaama aysa identity aysa lahayn, wadanka aysa ka diiwaan gashanayn, crimekoodaa badan, dhibaatooyinka ay soo jiidaana badan. Inta badanna waxa uu u jeeday waxay ahayd, annaga noloomaba jeedinba, inta badan wuxuu u jeeday wadamadan oo xaduudka lale ee intay soo tilaabaan keena, maxaa la yiraahdaa, bahashan daroogada keena, ee qoryaha soo geliya, ee dadka dila, dadkaasuu u jeeday. Annaga maxaa nagu soo jeediyey? Maadaama annagu dadka immigrantiga wadankan jooga Maraykanka, United States of America, percentageka ugu yar aan ka nahay, maxaa nagu soo jeediyey? Ilhaan Cumaraa nagu soo jeedisay. Realitygana ma dabooli kartiin haddaa rabta qabyaalad ku raaca maha ku raacin. Ilhaan Cumar ayaa nagu soo jeedisay. Ninkan waa president iska waalan. Gabdhaha dhani markay arkeen, naag walba muuday ka gashay. Tookadii hore is haysteen, 4tii sanoo hore is haysteen. This time maxaa haddana soo kiciyey inay usoo istaagto? Way aragta odagaani oday iska waalan yahay. Odagaani hadda waxaa ku kacsan xataa, maxaa la yiraahdaa, Maraykankii oo dhan. Waxay leeyihiin presidenta taa sharcigana kama sarraysid, waana sax. Laakiin ayadu far dheeraatay, waxay kasoo noqotay oo halkaas soo istaagtay inay tusto: anoo Soomaaliya, anoo kana anaa yeelay. Ha waxaa la yareeyaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, Soomaalida markii lasoo dooranayo meesha intay istaagtay, Trump haddana ka aflagaadeen odagii waalnaa. Haddeeraan hawsheena meesha ka bilaabanayna. Waxaa la yiri afkaaga oo ku xiro, afkaaga oo ku furin, ku xiro oo ku furin, alla kaa gooya la yidhaha. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan qaraarac bahalka la yidhaha. Trump waa president United States of America, adiguna waxaa taa shaqsi Congresska ku jiro, immigrant ku yimid wadankan. Marka presidentaha wadanka inaad la googoosatid waa isdagaali kartiin, laakiin maalin walba inaad usoo taagnaatid oo markaad meel laga jeedinayo, maxaa la Congresska iskugu yimaado ama afar qofoo waxa maaragta isku timaado, inaad un presidentihii focus ka saartid oo annaga nagu soo jeedisid. Dhibaatada Soomaali haysata Ilhaan Cumar baa cause garaysay. Dhibaatadana Ilhaanaa noo geysatay. Anaana hadda kuleh waxaa la yiri, maxaa la yiraahdaa, guriga nin gurigiisa, maxaa la yirahdaa, gurigaaga shaydaanku gurigiisu gurigaagu kaa saara, guri kalena kuma geeyo. Naag dabkaan oo dhan iyo inaa anagoo maanta percentage yar wadanka ka ah nala yiraahdo garbage aad tihiin, nala yiraahdo wadankaa laga saaro, waa wada disgusting ayagoo dhan, ayadaa noo cause garaysay. Meelna nama gey karto, sababtoo inaysan na gey karin aan kuu sheeg. Waa soo gabagabaynaa. Number one, naagta kaniisyada annagoo muslin oo ay ogtahay 100% muslinaan nahay, calanka kaniisyada dhexda kusoo xirata iyada ahayd go number one, oo culturekeena iyo diinteenna midna maysa taageerin, number one. Number two, nin Yahuudi ah oo ninkaasina adeerkiisa ay guursatay. Marka waxaan leeyahay Ilhaan ha ka xishoota seedigeed, waana ka baxa.
Calamka la sheegaa Photoshop waay. Waxaan siinayaa
Photoshop.
Jaamac ma jooga? Jaamac ama Daadir? Daadir oo ku soco.
Ha, okay. Horta brother, nio maamada siday sheegtay aniga inta badan waan ku raacsanahay. Horta America dadka badanaa markay hadlaan waxaad moodaa inayna fahansanin baa umalaysaa. Ilhaan waxay u doodeysaa xaquuqda ay mar walba u doodeysaa ee u dagaalamaysaa waa xawaaye qoomaloodku waa reality markii laga hadlo. Iyada iyo Cumar iyo dhammaan waxay u doodaan waa
No, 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 hoosaa tegay saaxib. No, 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 meesha qubays lama rabo saaxib.
Wax yar baan saxayaa.
Meesha qubays waa.
Marka mareer baad ku ilaalinaysaa, Gurcoolo?
Wuu qubaysanaa meesha qubays ma raba aniga. Qubays haddaan raba aba waa qubaysan karaa keligay.
Halkaas waxaan ka wadayaa marka Gurceelo.
Waraara Gurcoolo, waa ku salaamayaa.
Dawkaada nin horta hal waxaa jiraan hal dhibaataa jirta. Saxardiid ugaada soo gashay walaal. Hal dhibaataa jirta, dhibaatada jirto oo Ilhaan aan ka wada, aniga aan kula hadlayo Dimuqraadiga mihi, xisbigaas kuma tirsani, ma garata? Laakiin Ilhaan waxaan ku taageersana waa shaksi Soomaaliya oo meeshaas hadda noo joogto aan wada jeedno. Okay, hal waxaa jira marka shaksigaas oo representative ah oo Congress fadhiso, haddii meeshiisa ay qof ka soo galaan, sharciga wuxuu dhigayaa qofkaas hadduu Yuhuud yahay, hadduu Kirishtaan yahay, hadduu LGBTQ yahay, waa inaad support garaysaa, waayo meeshaaduu degan yahay.
Fifth precinct ama area aadu degan yahay, qofkaas waa inaad taageertaa. Maraykanaa la jooga, Soomaaliya lama jooga ama Carabta lama jooga oo la dhihi lahaa Yuhuudna ma rabno, ma garata? Hal waxaan ka wadaa qolooyinkan khaniistaan ma rabno. Dhibaataa jirta. Marka Soomaali haddaan ahno, gabadhaas hal waxaan ka oranaynaa bas waana qabiil. Qabiilna waa midda waddanka ay naga soo waday oo halkana na keentay. Ilaa Soomaaliya qabiilka ay daba socdaan, waddan hagaagayaan ma jiraan. Intaana qurbaan wada joogaynaa, barafka nagu laynaya, ciyaalkan horay gadaal u wadeynaa, meel aan degaynana ma lahan. Reality in laisku sheega weeyaan. Soomaaliya horta aniga ahaan waxaan qabaaba Soomaalida inay xisbiga Republican ay galaan yaan soo rabaa, ama I'm hoping inay qaar Republican soo baxaan, labada aan kala dagaaltamo sida Hindida. Labada dhinac way ku jiraan, ma garata? Marka laba dhinaca ku jirtid, always you're gonna have agendahaaga hore waa la horumarsiinaya, ma garata? Because Republican waa taha, Democratic waa taha. Marka dad waxaan u baahannahay oo Minneapolis degan ama Minnesota degan oo Republican ah oo ka soo galayaan oo anakan aan support garayno, ma fahanti? Taasaan taa uga baxaya. Marka midda ugu dambaysa, war nin yahow, Soomaali ahaw ama ha ahaanin, Ilhaan hadda meesha joogi lahayn ama ay joogi lahayn, Soomaali saana mar walba lagu liidayaa. Waayo hadda waxaa leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh ama Xamse muu Trump kala hadlo? Trump maxay kala hadlayaa? Soomaaliya dhan waa la quudayaa, waa wadan la quudayo. Waxay dhihi karaa malan anaga Trump baa lacag siinaa.
Ayagaa lacag siiya. Inaad dhegeyso, shidaalka Soomaaliya lasoo saarayo dadka liiska ugu jirta waa Ingiriiska. Siyaasadda Soomaaliya dadka gacanta ku haayo oo marba meeshuu rabo u jeedsana waa Maraykan. Dadku waa inay ogaadaan.
Markaas waxay ku leeyihiin may ka hadla. Anigu waan taageersana inuu madaxweynaha oo Soomaaliya iyo prime ministerka Xamse ay shub ay galaan, waayo de waxay og yihiin waxaa la dhahaa waa siyaasad. Midda kale waa inaa ogaataa sheekadan hadda oo Ilhaan ah. Hal wax ogaa, waxay u socotaa campaign next year. Ilhaan hadda waxay u socotaa campaign. Ninkana is haystaan waa wax u fiican ayada magaceeda PR system. Waxaa la dhahaa horta good PR iyo bad PR, still waa PR, ma fahamti? Haddaa fahmaysid, magaceedaa soo baxaya, shaashadee ka muuqanaysa. Hodhow yaa la tartamaya? Qof magaca leh oo kaa lacag badan yaa la tartamaya? Qofka la tartami lahaa wuxuu leeyahay.
Systemku waxaa ugu jira gabadha keliya oo Soomaali ah oo Muslim oo walka la yidhaahdo oo odayga dhan waddanka madaxweyne laba jeer noqday kilkisho waayo.
Exactly. Also midka primary oo Democratic oo primary rabo inuu galo, wuxuu ku leeyahay qofkan magacuu leeyahay already, dadka waa la garanayaa, aniga qofkan lama tartamaya bay ku leeyihiin, ma fahanta? Marka aniga midaas waa ku taageersana. Bad PR iyo good PR, she still needs the PR, ma fahanta? If you understand that perspective, haddaa fahmaysid weeyaan. Laakiin at the end of the day, war nin yahow, gabadhan Soomaaliya laga orayaa iyo soo ayadaa nagu keentay iyo waxa ahaan iska dhaafno. Hadda haddii xag Ilhaan ay joogi lahaan, Donald Trump saa muu noo wadwadi lahaa? Maybe not, but aniga waxaan aaminsanahay inuu ila noo wadwadi lahaa, because ninkan wuxuu rabaa waxyaalahan lacagahan wadamaha lagu bixiyo in la joojiyo, dabca inuu wada joojiyo oo qolooyinka kale uu ku bixiyo. Marka siyaasadda fahma meesha u socota Maraykanka siyaasadiisa. Ninkan 3 sano ka bacduu joogaa, 3 sano ka bacdi qof kala imaanaya, waxaan waa isbedelayaan, ma fahanta? Qof kale u dhibinaa.
Midda kale maa u sheegtid ciidamada ICE oo had dadka qaqabanayo, ama banaanka ha taagnaadeen ama gaariga ha u saarnaadeen, jeegooda akoonku ku dhacaya, dowladdaana u baasgarayso, qof hor istaagi kara male. Qofkii baabuurtooda block gareeya
70 billion baa la siiyey.
Soomaa.
70 billion baa la siiyey. Hadda ICE waxay la shaqeysaa company la dhaho oo billionaire deal mid oo oday oo leh oo talagareynaya everybody meesha joogaan, ma fahamta? Qolooyinkanna ICE ma aha in
170 170 million. 170 billion.
170 billion, exactly. So ma ahan.
Midaa wuxuu yidhi Mataqaan, midaa wuxuu yidhi, mataqaan, Cedar iyo 24-ka Karmel ICE hor istaagay. How long yaa macnaha aa shaqaynaysiin? Markaasuu yidhi intuu Trump joogo kii gaarigu gadaal ka
Waa inta. Marka ma ahan qolooyinkan horta, by the way, ICE, they're not professional police, ma ahan, waa private security oo ICE laga dhiga saa ula socda, guys.
Dadka lagu xiraaba company iska leeyahay private.
Company aa leh. Marka waxaan all this is just coming back to his circle, Donald Trump circle, Republican donors ee lacagta kusoo laabanaysaa. You gotta understand where all this is coming from. It might be bad for you, but someone else is benefiting at the end of the day. Ku soco.
Waxaan siinaynaa
Ku darsanaa.
Ha, ku darso.
Miyaa laga soo horreeyey?
Waa laga soo
Waa laga soo labadiina isku daysta, dhib male.
Wax yar naadeer codor raalleya. Abti, waxa weeye horta dunidu waxay noqotay tuulo markii adduunka la fiiriyo. Ninkan Trump, ninka moodana inuu Ilhaan haysto, ninkani wuxuu tegay London, nin la yidhaha Sadiq Khan oo mayor of London ah oo.
Oo Muslim ah oo Bakistani ah oo aan waxba uusan shuqul ku lahayn buu cay ugu dhaadhaamiyey inta waddankiisii tegay. Wuxuu yidhi wadamadii caddaanka dad macnihii foreign oo muslimiina oo argagixisaa iyo dad wadamo rabash ka yimid baa qabsaday. Campaignka wuxuu ka bilaabay London, wuxuu ku xijiyey Paris, wuxuu ku xijiyey Denmark, adduunya oo dhan buu iyo wuxuu yidhi war meeshan caddaankii waad ka tirtirmaysaane, waxa ka leeyaraa soo baxa. Dee Americana asagaa madaxweyne ka ah. Waxaan u sheegayaa marka dadka mooda in macnihii Soomaalidu haddeer ay dimuqraadiga gashay, John Kerry nin la oran jiray oo foreign ministerka u ahaa ama waddanka Maraykanka hadda mar u noqday yaa wuxuu la tartamay Bush iyo Al Gore. Wuxuu ahaa ma aqaanee, 80%, 90% waxay u codeeyeen Soomaalidu dee dimuqraadiga. Ilaa xilligii Bush, ilaa xilligii balkan la yidhaahdo Bill Clinton, dimuqraadiga u codeynayeen. Dimuqraadigana waxay ka arkeen markii laga tago shu'uunu daakhiliye iyo waa sheekada iyo waa reefituud iyo gaalo waa gaalo, dadkan ayagaa waxooda walaaqda.
Gaalo waa gaalo, waa walaalo, brothers la yidhahdo. Iyagaa walaalo.
Dantooda Soomaali, Soomaalidu dantooday ka dhex aragtay. Ilaa waqtigaasay soo wadeen, meel fiican bay yimaadeen. Haddana waxaa ugu sii darmaday gabar very success ah oo adduunyadii oo dhan qabsatay oo waxaan ku idhi miidiyii oo dhan haysata yaa ninkani kusoo beegmay waqtigii hore iyo waqtigii dambeba. Trumpna wuxuu jecel yahay mar walba isagu inuu miidiyo isagu haysto oo lead noqdo. Gabadhaana marka iyadoo senatarada challenge ku samaysay Soomaaliya iyo dunida saddexaad iyo adduunyadana waxaa ku ogaataan inuusan Soomaaliya keliya focuska saarayn keliya markii laga reebo gabadhan xoogaa u jeedo. Maalintuu yimid buu foreign idaacaddii la oran jiray Voice of America oo 100 luuqadood ku baxay suuj ka jaray adduunka. USAID buu jaray, wuxuu jaray wax allaale wixii charity adduunka Maraykanku siin jiray oo lacaga ah, wixii oo dhan buu ka jaray. Africa macnihii lacagii la siin jiray ka jaray iyo Carabaha markii Masar iyo laga tago Yuhuudda iyo Pakistan, wixii kaloo dhan buu ka jaray. Marka dadka America jooga
Taas wuu ku hadlay, wuxuu yidhi nin dalkiis nool ma dhisaayo, ninka dalka iskale ha dhisto wuu.
Haa, marka waxaan ka hadlaynaa ninkan Trump la yidhaahdo maaha inuu Ilhaan neceb yahay keliya, maahan inuu macnihi ninkani wuxuu diidan yahay foreign oo dhan, wuxuu diidan yahay dadyowgan colorka. Ninkani waxa weeye blonde, dad cad keliya inay adduunkan lead gareeyaan, dadkan kaloo dhan madaxa laga istaago, alaabtooda iyo dahabkooda lasoo gurto yuu ogol yahay. Hadda waxaan xalay waxaan daawanay nin la yihahda Andrew oo journalist oo Ingiriis ah. Wuxuu yidhi annagu fuusta nagu soo riixuu yidhi. Wuxuu yidhi waddankiina caddaankii waxaa qabsanaya waa ognahay immigrationkii inuu wax ka jiraan, laakiin haddana saasay tahay dunida annagu intaasan soo xukumayn haddaan Ingiriis nahay. Inaan dadka midabta kor samaynaana ma jirto, ma fiicna. Ninkan fuustadu nagu soo riixay buu America la tegey bas inta uu joogana wuxuu yidhi fuustadaas wuu wadayaa. Marka waxaanu sheegayaa dadyowga divisionka ee zerbida ee dhahaya waxa weeye Ilhaan baa wax noo keentay ama xanuunsanay qabyaaladda iyo cadiifadda ku jirto. Soomaaliya maantay laba sagaal laba tanoo la kala qala ma lahan weeye kan Jabuuti jooga ama Afrikaanka oo dhan. Ninkani waxa weeye bulish xaar lagu wada mariyey. Soomaaliya united bay kaga bixi kartaa inay macnihi keeda sharci la'aantaa taageerto, inay macnihi waxa weeye looyaro u qabtaan, inay macnihii aysan u jabin cadowga maanta soo ataagay wey. Ciddii macnihii sheeka raqiisa halkan la timaada Gurceelo, ama gabar ha noqoto ama nin ha noqoto, Soomaalinimada iyo wax ka sokeeya wadda futada laad ka geli. War Soomaaliya ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco ninka la yidhaahdo Sacardiid, soo dhawaa saaxib.
Haa, warwana waa ku dambeeyay Gurceel oo salaamaya. Dee waxaan maranaya topic yani Ilhaan Maryam baan maranaya barnaamijkan laga hadlay. Gabadha tan
Dadkaa waxay noqdeen wax kastoo allaaba Ilhaana noo keentay, Ilhaana keentay, saasay ku
Waa ku salaamaya, waa sii degaya, asxaabtaa soo qabtay nadar. Asalaamu calaykum.
Ayay boosnaa.
Walaala dee gabadha tan ugu dee waxaan qabaa waa gabar dee Soomaaliyeed oo dee ninkii oo adduunka ugu quwadsanaa yani caalamka oo mataqaanaayey la tartamaya oo challenge ku jira waa gabar Soomaaliyeed. Marka dee meeshii oo la rabo inay yani Soomaalidu istaageerto ama dee Soomaalidu yani oo istaakurayso baa waxaan leeyahay aryaa baa nagu didhay gabadhii, aryaa sani kale nagu didhay, aryaa qaniisye naga raacday, waa tusa qaniis wadanka qaniis isaga.
Runta Runta ma rabtaa? Gabadha majeertaanaana laga urinaya, anuu munaafiq miye? Gabadha majeertaanaana laga urinaya.
Haddaba haddii xitaa laga urinayo, balte waxaa xitaa loo baahan yahay dad yani ayada u dhigma.
Ilaaha Majeerteen ka dhigay, maanaa ka dhigay, ilaaha ka dhigay.
Maya.
Waana gabar
May, waa sax wey, may, waa sax wey, laakiin dee qof mataqaanayay oo quality la ah oo ayada yani oo ka aqoon sarreysa inay meesha la keenaan soo ma ahayn? Maxaa yani mataqaanayay gabadha lagu codeynaya maanta oo kale? Dee gabadhu xitaa hadda waxa la soo qaadanaya dadki yani ay ugu taajisa Elon Musk baa xitaa kusoo dhigaya, wuxuu rabaa inuu caan ku noqdo oo leeyahay gabar Soomaaliyeed. Marka meesha laga rabay yani inay oo taageero dadku istaageeraan oo mataqaanay oo Donald Trump maalin walba wuxuu caayaa madaxda Soomaalidu caayaa, oo wuxuu ku sheegaa meel gudaafada oo dhimatay oo mataqaanaa wasakha ka suuraysa oo naar daacaysa. Waxay ahayd marka inuu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hadleeyahay oo mataqaanay u muujiyo inuu yani gabadha Soomaaliyeed garab taagan yahay oo mataqaanay jasiid ahaan oo mataqaanay oo dowladnimada wuxuu jaifaynayo inay ka jawaabaan bixin. Waayo ninka Soomaaliga oo siyaasiga ah si loogu jawaabo waa la yaqaanaa, laakiin sida gaalada cadaanka loogu jawaabo lama yaqaan. Waxaa kaloo arkaya hadda ninka ra'iisul wasaaraha ahaa madaxuu hoos roganaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa arkaya wuxuu ku dhaafayay uu lahaa mataqaanaaye qof yacni oo ku maagmaaga salaanta lagu badayaa maxay tahay hadal mataqaanaa raqiis ah. Waxaa kaloo hadda aan arkaya dad leh waa qaniisiintay u codaysaa. Haddii uusan qaniis waddanka uusan lahayn, maxaa ka soo doonta waddankaaga? Ma iska aad Soomaalida?
Waddankaada maa joogtid?
Ya ma waddankaaga iska joogtid? Waddankaaga Soomaaliyeed oo qaniis lahayn baa laga helayahay. Aryaa qaniisee codayday, aryaa gaal cadaan raacday, aryaa kanee raacday, maxay tahay? Waxaad mootahay dadka mataqaana aqoonta yar oo iska mataqaanaayey oo ragaceelay oo ka yimaadeen baadiye ka yimaadeen baa waxaa iska dhahay lama rabo. Waxaa loo baahanyaa siyaasad wajahan ilo meesha oo mataqaanaayey lagu wajahaa loo baahan yahay. Hadda gabadha tanu waa gabar Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed kor usoo hoyata weeye oo mataqaanaa qiimika Soomaaliyeed kor usoo qaadayba waayo
Fiiri, inaad dhegeyso ICE markii laga hadlo oo nimankan ciidanka oo madaxweynihii iyo Supreme Courtkii waddanka maxkamadda ugu sarreysay warqad loo baastigareeyay madaxweynaha baalka la yidhahdo Maraykanka oo la yidhi dadka darbiga ka soo booday iyo dadka dalkeena dadka ku dhacay ama criminalka ah waddankeena inay joogaan mar ciidan mushaar loo soo siiyey ninka kule Ilhaan ku dabaqaya ka warran markii laga hadlaba Ilhaan madaxa usoo
Maya, hadda waxaan arkaya Bool Xamarow, Boob Xamarow wax kala aqoon laho Ilhaan dhibaata inoo geysatay. Bool Xamarow ninka xitaa garan waayey, ninka xitaa garan waayey kullu nafsin daa'iqatul mawt baa wuxuu ku hadlayaa mataqaanaa siyaasadda galaanka. Marka ninka wax kala yaqaana maaha mataa kala
Weligiis qof kama dhiman miya? Weligiis qof kama dhiman miya?
Weligii qof kama dhiman oo mataqan qof uma tacsiirin. Mataa kale Gurceelow, AS waxaa Soomaalida ku soo diray waa ayada way inay u codayso. Waagi hore Soomaalida kuma jir IS, ma ogtahay? Waayo waxay bannaan jireen dad ajnabi oo cadaan u bannaan jireen. Haddeen waxaa lagu soo diray yani mataqaanaayey waxyaabaha hadda Soomaalida lagu soo dirgacayo inuu yani qofka Soomaalida kaa caawiyo. Dad badan oo luuqadda aqoon baa jira oo mataqaanaayey baa meesha ku nool. Marka IS waxaa lagu talagalay Soomaalidu yani inay yani mataqaanaayey isla hadlaan oo ninka oo lahayn baa ka furmay wax noocaas ah. Marka nin mataqaanaa Xamar joogo asagaba jingad ku jira baa wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar dhibaata noo geys.
Maya, waxaa yiri mataqaanaa Maraykan waxay ku yidhahdeen waddankeena uma qalantid, kumana baahnin, gadda fagaare meesha ka
dee uma qalabtid ba dee.
Jiingada marka uu ka dhex qaylina wuxuu ku leeyahay Ilhaan waa gabar ilmo noo haysa.
Qayb Gurceelow
Mrs iyo day Mrs iyo Mrs lagama kala yaqaan, Mrs iyo Mrs ma kala yaqaan, moogtahay?
Gabadha ilmahay hayso waa ilmaha Habar Gidira. Fiiri ya, ilmahay hayso jaamacadaha dhigta maanta oo yaryarka ah, ilmahay noo dhashay, waana gabar wax barata. Saddex jeer anigu dadka u foodgaranaya ku jira, wallah xaafadan deganay saddex jeer ay timi. Aniga qof wax bartay.
Ma isoo gaariya meega meesha ma isoo
Qof inaadan dhegeyso, qof wax bartoo kuleh codkaada igu kaalmee markaan electionka galayo, inaadan oo xoolo kale ku weydiisan ka waran cod yar aad taa hal mar aad magaceeda tig yar u saartid. Waraa xaasnimada iska dhaafa. Xasan Sheekh Maxamuud ba ilma Abgaala 3 maalmood bildhan waxaa lagu haysta Ceelhuur oo ka dambeysa Aljasiira ka dambeysa.
Oo weliba afduub lagu haystay, weliba afduub lagu haystay, weliba afduub lagu haystay.
Ma ka hadashay?
Booliska day, booliska day, taliyihii ciidanka booliska u sarreeyey, taliyihii ciidanka booliska u sarreeyey Asad Diyaano baa hawsha soo farageliyey markii Abgaalka wax qaban waayeen oo magadeen. Marka waxyaabaha jaifada waxyaabahaasa ka mid a, moogtahay, wiilashaadii baa mataqaanaaye afduub lagu soo haystaa oo mataqaanaaye oo ku jira addoonsi ku jira. Haddana waa arkaysa wiilka South Africa jooga gacmihiisa markuu tusayey, waa arkaysa suu u tajabaan odayga aabihiisa, waa arkaysa markuu kamarada soo
Cadaalad hadday rabaan may ka hadlaan kuwaas?
May ka hadlaan odayga aabihiisa wuu gariiraya, ma arkaysa? Kabrad baa gariiraya, ma arkaysa? Wuu gariiraya. Marka
Waa qaysanayna wallah.
Gurceelow, Gurceelow, markii ninkan Markii ninkan nacaayay
Gurceelow, qaybi dooda, qaybi na soo hoos dhig.
Ku soco, ku soco,
jaaliyadaa jirta.
Haa.
Hal mar hal mar.
War waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Gurceelow, adiga iyo asxaabtaadaba waa salaamayaa. Meeshaan iyo camiraa ka jirto, nin kasta waa inta wax iska sheegiyo meeq qaato, haddii hadal laga sheegana buggaa wada gubanayo. New horta waxaan rabaa aniga dood saxa oo cilmi ku dhisan inaan ka hadlo. New meeshaan horta Minnesota la dhaho, meeshaan waa meesha waxaa degay horta NGO wax la yidhaaho. Fiiri, meeshaan Minnesota la leeyahay NGO baa horta degay. Dad NGO ah waxaa isku xirma masaajidii ku taalla, niman Al-Shabaab ahaa degan oo caadiya masaajidda nimanka joogo dhan.
Hey, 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 waryaa, waryaa.
Ii sugday.
War meesha argagixisaa timid, Al-Shabaab baa yimid meesha.
No, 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 no. Adiga ma deganid, firi, anaga hana baxrayn, brother. Sheekada Anaga rabtaa
Okay, haye, waaye, ii sug waaye. Waan hadlayaa aniga, hadalkayga xor iga dhigday.
No, qalad waa wuxuu sameynaya ninkan.
Maxaa xora? Masuusadan kaa dhigaysa.
Ma aaday, ma u safartay? Marka qof walba asagaa sheegtay oo yiri wadankii amni kama jiro, hadda kuma laaban karo. Taa halkaas oga bixina oo waa wax annaga dhaatada aan gashanay, wax caalam noo geliyey maaha. Midda labaad ee ah dadkaana la taageerayaa oo qaniisiinta la taageeraya ahna, dadku way kala yihiin. Adduunka caalamka markuu qof walba shaqaynayo, first level waxa la dhaho entry iyo second level entry wax laga kala jiro. So qofka markuu first level entry uu joogo, Uberkiisu iska wataa, truckgiisu iska wataa, warehousekiisu ka shaqeeyaa, meelahan iska hordaa, wax mas-uuliyad ma saarno. Laakiin qofka markuu second entry level markuu gaaro ama meelaha sarsare uu gaaro, waxaa la weydiinayaa shacabka magaaladan ku nool ma wada matali kartaa, hadduu madow yahay, hadduu cadaan yahay, hadduu nin isduro yahay iyo haddii naag isdurtay tahay iyo hadduu mid ilaa yahay, hadduu mid kale yahaba, iyo mid muslim iyo gaal. Ma fahamte? Marka qofku waa inuu dhahaa haa, magaalada dadka degan, shacabka degan, meeshay rabaan ha ka soo jeedaan, waa matali karaa. Marka macnaheeda maaha qof keliya oo qaniis matalayo, waa qof shacabka magaaladaas ku nool oo dhan matalayo, haddaa muslim tahay iyo haddaa madow tahaba. Marka taana intaasa uga harayaa oo qof yaan lagu dhaleecaynin, dad gooni ayuu taageeraa, dadkoo dhan ayuu mas-uul ka yahay. Intaa markaa kasoo gudubno Soomaali
Midda kale ku sheegaa nimankan oo jeeb gadaalka ah, maxaa kabaniyaasha wax oo dhan loogala shaqeeyaa? Maxaa tagsiga hameenkii la wada loogu qaadaa haddii la neceb yahay? Amazon yaa ka shaqeeya? Laynka maxaa loo wada taagan yahay loogala shaqeeyaa?
Su-aashaas waxaa ka muhiimsan aniga hadda ka hora
Hal qof oo wax bartaal maanta laga daba cararaya. The fuck?
Su-aashaas waxaa ka muhiimsan hadda ka hora Soomaalidu.
Maraa Cabdillah UK ii soo qabo adoo ii raallina baa ku dhegeysanayna.
Su-aashaas dhan waxaa kasii muhiimsan wadankii markaynu joogno, tusaaloo kaleeta waxaynu u aragnay meesha aan markaas joogno ama Nairobi ama qaxooti markaynu joogno oonu u aragno inay meeshan faa'iido laheen, waa ka tagnaa, waa ka tahriibnaa. Haddii wadankan hadda aad joogtid
Khalifa ku salaam busy ana hoos u degaya Gurceel ku salaam.
Ha, bis waa ninka markuu gestiga soo galo waa aqaanaa.
Haye naab, haye naab, haye.
Haddii wadanka aynu hadda joogno aynan faa'iido u arkin ama wax faa'iido aysan noogu jirin, maxaan uga tegi la'nahay? Su-aasha taa weeyaan, ma fahamte? Waayaan ugu soo ordaynaa. Waxaan arkay anigoo Nairobi joogo baa nin wuxuu igu yiri meesha waxba ma yaalaan Maraykan la yiraahdo, ani reer Kenya ah, ha ku lugo'in hana tegin. Isla ninkii asaga ahaa wuxuu lacag fara badan ku bixiyey xaaskiisa iyo carruurtiisa suu Maraykan ku keeni lahaa. Can you imagine? So haddii asaga xaaskiisii carruurtiisii uu mataqaanaa lacag ku bixinayo inuu Maraykan keeno, asagina uu ku nool yahay, waayo ani markaas uu iigu diiday?
Waa aqiba xasad, waa haddii macnaha adiga haddii xataa jooska adaa le moogtaa inaad soo aragtidaa fiican intaa qofka hor istaagi lahayd, waa xaasidnimo wey.
Mafahant? Bal fiiri, anuu iwaaniyey, anaa liisoo diray waagaas buufis xun ay haye, anaa liisoo diray. Waxaa la ninkii la soo hadal intuu ii imaaday ba wuxuu dhahay waxba ma yaalaan, anaa kasoo tegi rabo. Maantana asagaa thousands of US dollar iyo lawyerin u qabsaday xaaskiisa iyo carruurtiisa u imaadaan. Marka wax Soomaalida marka taa general marka uga soo tego, marka la sheekeynayo cadaalad ha loo hadlo.
Adiga hadda hal midaa kuu sheegayaa. Waxaan rabnaa hadalka, waxaa la yidhi hadal badan haaman lagama buuxsho. Niyo anigu aadaan u hadal badanahay, wax kastana anoo ogaa isdabaaliyaa, runtaa kuu sheegayaa.
Waddankan Maraykanka dad iskale ma ugu nimid?
Waddankan
Anaa kuu sheega, dad iskale ma ugu nimid oo caddaana?
Haa, dad baa noogu nimid waddanka.
Ugu nimid soo maaha?
Kuwaitaan.
Dadka markaan ugu nimid intaasoo waddankooda ayagaa u madax bannaan, soo maaha?
Absolutely.
Gaal iyo muslimba qof walba waddankiisa, soo maaha? Dowladaa ka jirta, soo maaha?
Waddan walba dowladda iyo sharciga ka jira.
Dowladda ka jirta sharcigeeda ma qofaa jebi kara?
Qof jibin kara malaha, qof kasta waa inuu raacaa.
Waxaa lagu leeyahay waddanka anagaa iskale, qof ama sharci lahayn ama qof dembi gala waddankeena ma joogaya. Haddii la yidhaahdo dowlad waddan muslim iyo waddan gaala, yaa hor istaagi kara?
Qof hor istaagi kara ma laha.
Waxa kaloo laga hadlaa marka maxay tahay marka waxa laga hadlaa?
Waddan kasta fiiri, waddan kasta asaga u madax bannaan go'aankiisa.
Maxaa kale marka, maxaa laga hadlaa marka?
Shalay fiiri, shalay waddankan ayagaa noo ogolaaday inaa imaano.
34 sano waddanka naga dhismi la ahee, magaaladii tuulooyinka aan iska lahayn, niman madaxa duubanaa fadhiyo oo ayagana Soomaali ah, maa laga hadlo, waqti la geliyo kuwaas oo si waddanka nagu safe u noqdo. Nin waddan safe ka dhigtay, constitution samaystay, sharci samaystay, border samaystay, diyaarado samaystay, maraakiib samaystay, roodad samaystay, businessya samaystay, dhaqaatiir samaystay, isbitaallo samaystay, jaamacado samaystay, iskuul samaystay, ina adeer sharcigiisa qof
Codka kaa go'aya.
Midaa isoo wacaya marka ma yaqaanaan qofka markuu live ku jiro, midaa isoo wacaya. Yaa waaya marka qof hor istaagi kara nimankan ICE oo dowladda budgetka siisay, oo dowladdii waddanka ninkii ugu sarreeyay, maxkamaddii Supreme Court ugu korreysay, warqad loo saxeeyo la yidhi mushaarkiinana akoonkiinay ku dhacaysaa, dadkaas baa inii dirnay. Qofka xataa citizenka inuusan hor istaagi karin moogta waa qaylqayli kartaa baabuurkooda ma hor istaagi kartid.
Su-aashaas haddaan
Hor istaagi kartid. Adaa dembi kale lagu gelinaya. Ninka dhahaya marka baabuurtoodaan block garaynaya, meeshay marayaan hor istaagaya, ayagaan push garaynaya, soo qof dembi isgeliya maaha?
Su-aashaasa kaaga jawaabaya marka. Okay, su-aashaas haddaa si hufan kaaga jawaabo, waxa weeye dad fiiri, hadda maanta waddan baynu leenahay, madaxweynu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu ciidamo oo mataqaanaaye uu diro oo qaas ah, uuna u diro operation inay soo fuliyaan, cidda hor istaagto haddee waa fahmi kartaa dabcan. Think twice, ma rabo inaan kusii fogaado. Marka ciidamadanna waa ciidamo wato amar madaxweyne, waa iska hor istaagi kartaa, laakiin mar walba waxaa fiican qof walba horta xaq buu leeyahay iyo xaquuq.
Sharciga sooma sarreeyo? Sharciga sooma sarreeyo?
No one is above the law.
Sharciga hadduu sarreeyo, yaa dalka Soomaaliya baalkay ugu sarreeya oo ciidankay hoos tagaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.
Madaxweynaha hoos tagaan.
Maraykanka yay hoos tagaan ciidamada?
Haddii asaga the command of chief asaga ah.
Madaxweynaha yaa fito ka keeni kara? Maxkamadda waddanka ugu sarreysa soo maaha?
Absolutely.
Maxkamadda dalka ugu sarreysa, madaxweynihii dalka ugu sarreeya, wax ay isku raaceen habarta oo hor istaagaysa yeeta oo Soomaalida ama odaga hor istaagi kara yuu yahay?
Qof hor istaagi kara ma jirto.
Hadda marka niyo hadda inaad marka maxaa anaga naloo waaraa marka?
Fiiri. Waxa weeye haddii ay jirto cid hor istaagi karta, fiiri, haddii ay jirto cid hor istaagi karta, waxaa hor istaagi lahaa governorka, ma fahamte?
Qofka Soomaaliga
Su-aashaas weydiiye horta, ma fahamte?
Aniga waa ku wareernay aniga Soomaalida niyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ka hadlaan u dhammaaday iyo Farmaajo soo laabtoo timo uu samaystay, bidaartii uu iska soo samaystay. Xasan waa cayilay, suudkiisa gees uu ka dilacsanaa. Deni Xamar waa diiday, Qoorqoor waa booday. Waxyaalahaas inay ka hadlaan u fiican. Nin dhulkiisii dhistaa la rabaa in laga dhex qayliyo oo la rabaa
Waxa weeye fiiri, dadkan haddii la celin karo
Soomaalida ku waala.
Dadkan haddii la celin karo, fiiri, magaalo walba magaalo walba aan dhamaysta waa ku siin karaa.
Waa hadli kartaa sax.
Magaalo walba governor ay leedahay, soo maha, Gurcelow?
Waxa waaye Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Waxa waaye horta runta haddaana indhaha iska saarin, waxa waaye beenaa noo qarsoon. Dalkaanu annagoo og inuu dal gaala yahay, qaniis iyo wax walba yahaan u soo haajirnay, iyadoo loo jeedaa been aan nalaga yeelay qabiil hebela ah cusub hadlo.
Caay lama rabo, ma fahamte?
Maya, maya, waa iscaynaynaa, isug hal mar, waa isqaniinaynaa. Fiiri.
Maya, caay ma rabno, fiiri.
Fiiri.
Caay ma la rabo.
Gudniinki, fiiri, dumarka gudniinka waxaa la yidhi
Ma arkino, ma arkino.
Horta isug.
Gurcelow, mii maqashaa?
Ha.
War.
Qolka adaa iskale saaxib, nin walba qof walba yuusan ku dhiiqaysan meeshaan, ma fahamte?
Ha, dhiiqa ma rabno, dhiiqa ma rabno.
Dhiiqa ma jirtee, boyntiga aan taabta haddaan soo gale. Waxa waaye hadduusan jirin, fiiri.
Mideeda kale dadaa fiiri, dadaana kula gogol ahayn, Fiiri, dadaan kugu gogol ahayn baa waxay rabaan iskaga hadlaa, ma fahamte?
Markii nin madaxweynaha waaye, fiiri, nin madaxweynaha waaye. Soomaali hadday qancayso, boon Xamarow wixii derbiga ka soo boodow ugu roonaa.
Dhammaaduu maraayay inuu dukumiinti helo maraayay. Fiiri, waa la dhiftay, meeshuu galay looyaro iyo inaan ku quus qaadanay ahayd. Odagii waa kanaa ree Xaaji Salaamaan subax walba meeluu marti ka yahay, waa la soo dhaweynaa, neef baa loo qalaa. Waxa ku xigaana waa eber, baabuurkii lama arko, wax baabuur u gadaa male. Followeriskii, viewgii anaa intii ma gaaraayo. Waa walaal, waa walaal. Shalay fiiri, shalay waxaan arkaya Baabajeeyo ku raaxaysanaa dhahay buuggii adoo Maraykan jooga.
Inaa dhegeyso. Inaa dhegeyso, hal mid ku saamuud gal. Gabadhaan hadda Queen oo hadda ii saaran inta waa gabar in adeerteen ah, qolay leedahay. Hadda ka hor asagoo xaashi wadan oo sharci wadan oo gaari ku dhex jira ayuu caynayaa: "Naayaa, Habar Gidir ma tihid, naayaa, waana ceebeysay." Asagana TikToka koombo u taalo, kurid kurid. Gabadha hadda meesha ii saaran waa gabar in adeerteya.
Baabajey buuguu soo bixiyey shalay, uu yidhi haye, markaa baabuurka igala hadlaysay iyo maantood aad joogto Cadaada yar shiirkole wax ka dheh. Markaasuu yidhi waxaan waxba kama ogi. Odaygii marka waa horta mayfaame yaa lagu diigsan, waa is arkay inuu jabay, kelmid ma hayo, yaa lagu nuuxnuuxin, waa xagga.
Hadda mataqaan, subax kasta qolkuu soo furtaa toobigiisa siyaasad maan wuxuu ka bilowdaa Daahir Calasow iyo Gurceel.
Jaaliyad
Nin fiiri Maraykanka tii laga gemay waddankiisii la geeyey Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay Gurceelaan soo celinaa, hooyadiisa anaa wasa uu ku haya. Toobi kale ma jirto siyaasada xataa mar laga hadlaa dadkaa la guubaa.
Xamar isma qariso, fiiri, Xamar isma qariso, laba Xamar isma qariso, Xamar laba garaado waayo. Fiiri dharka hadda funaanadaha uu soo gashto waa naqaanaa, beecay joogaanaa naqaanaa, Banaadiraa laga gaday.
Su'aal ku weydiiyaa, adiga nin sharci lama tiido? Adiga soo nin sharci lama tiido? Adiga marka wuxuu mooda asiga sida asiga oo kale
Aniga hadda fiiri, aniga hadda fiiri, wallaahi billahi tallaahi, masagawaawa been kuma sheegaayo. Hadalka iyo niikada wado haddaa diyaarad soo raaca Xamara imaanaya. Weliba maqaayaduu joogay iyo hoteelkuu degay baa la ii sheegay, jaranjarada koraa loo fuulaa.
Warka hotel ma
Inta u imaada waxaa leeyahay Kaale saaxiibo, ma i celisid, kaalay aan leeyahay.
joogaa.
Maanta oo dhan qolka markuu soo furo Daahir Calasow iyo Gurceel uga dintay. Xataa maraa dadka la gubaabaa la yidhi Xasan Sheekh Maxmed waxbuu qabtay, dalka waa nabad, Qoorqoor waxbuu qabtay.
Horta fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud u
dalka aan Gurceelaan soo celinaa, Gurceelaan soo celinaa.
Fiiri Gurceelow.
Gurceelaan soo celinaa.
Gurceelow, ninka horta ma ogtahay Xasan Sheekh asiga iyo Xasan Sheekh inay inay salaami karin ma ogtahay?
Gurceelow, hal kelmadaan ku dhaha horta. 10 milyanaad ka dhalatay. 10 milyanaad ka dhalatay. Nebi Muuse wax soo qaadqaatay ayaanlaad ka dhalatay.
Anaa rasuul Maxamed
Adoo bartaada jooga, Ameerika jooga, Hotel Afrika 200 oo doolarna bakshada u geli hala siiyo.
Gurceelow, ninka ma ogtahay madaxweynaha iyo waalidiintiisa inuu
Wallahi ani beena umalaysiin, wallahi ani beena umalaysiin. Qofka markaa arka maaragtay inuu sagxadda tegey, wallahi kuma digto. Mase gawaawa fiiri, hal midaa kuu sheegayaa.
Hotel Afrika ku xasuun, waryaa, Hotel Afrika ku xasuun. 10 milyanaad ka dhalatay, 10 milyan maxaa soo haray? Soomaali waa 20 milyan waaye. Yaa xanaan ha iska dhigin.
Horta inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, Qofka qalad waa geli karaa.
Odaga ka har. Intaas canaan ha u haato, ha ku digan.
Horta inaad dhegeyso, qofka qalad waa geli karaa. Magafi ilaahi waaye. Ninka la leeyahay gareeqaan hadda ka hor madaxweynaha iyo waalidiintiisa uu caayay, Farmaajo iska gadaayay, tiim daarooda iska gadaayay, ma fahamte? Anagoo og taas ee duuban tahay ee meel walba taalo, hadda Xamar soo lama keenin. Xasan Sheekh awood uu leeyahay ninka Kenya jooga ama ninka Maraykan joogo. Awooda uu leeyahay safaaradda ula hadlaa keliya bis wuxuu leeyahay soo celi nin hebel, ma garatay?
Maya. Maya, maya, hadda boon Xamadow.
Marka Dadka isdhaha, fiiri, dadka isdhaha madaxda Inaad reeso ninka leeyahay Boon Xamarow guri caadi fillah uu degan yahay, xataa asiga ma lahan, ma garata?
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu waaye?
Marka gefkii hore ka dhacay waa ka dhacday, haddana ma tahay Guraceel nin sharci ma lahayn, ma fahante? Waana la soo celiyey, keligiisna maahan, boqolaalaa la soo celiyey, ma fahante?
Hotel Afrika
Haddana Xamro joogaa, madaxna macay kariyo, waa fahante soo maa?
Baabuurna waa loo gadaa.
Gurceel iyo Daar Calasow inuu iska caacayo maahane.
Daar Cali Soona waa sun asoo barta asoo hoteelka jooga dooli u diraa, ma fahanta? Asaa lasoo qabanaa inkaara Daar Cali Soo ma taqaani.
Hadda Daahir Calisow iyo Gurceelaan qasbaynaa, hal baabuur ha loo gado odagii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyaha lagu casuumo ama Hotel Africa lagu casuumo Mahad Salaad bes, markaas oo marka magaaladiisa oo galaa.
Maya, waa inuu raaligelin bixiyaa oo Daara Cali Soo oo raaligelin siiyaa iyo ninka la leeyahay Gurceel, ma fahanta? Kadib aa hotel la geeyaa. See Hotel Africa loo geeyaa nin oo 90-ka waalidiin caynaya? Waxa kugu dhacday.
Wuxuu rabaa aado, waa tol, waa walaal. Hal maalin waa la casuumaa, bakshadaa $200 loo gelinaa, meeshaas video isaga qaado iyadoo Hotel Afrique lagu soo dhoweeyey, Gurceelaa ku casuuma, markaasaa la leeyahay 200-na fartaa laga saaraa wabii nastaciin.
Ma dadkan ayakaa walaala, ayakaa abargidirsla eh, ayakaa isfahmayo. Haddii is caayaan iyo haddii is wasaan, waxaa annaga macnaha hiraawaa kana, ma fahanta? Laakiin waxaan dhihi lahay ninkaas, ninkaan ka fogaado, ninkaan nin sharcila waaye, ma fahante?
Topigeeni aan ku soo laabanay day ilaa naagta la yidhaha Ilhaan Cumar iyo guddoomiyaha jaaliyadda intaba waa qabnaa. Markii uu Trump iska dhawaaqay, ayagu intay informationkooda ku hadlaan maxay dhihi waayeen? "Trumpo, waa baxaynaa, waa run, saan noo sheegta, waa rabbi saan nahay, laakiin adigana Jarmalaad ka timid, originkaagii dalkan ma lihid, waa is wada raacaynaa, annaguna diyaaran kulli wada nahay." Mid baasaboor haysto iyo mida derbiga ka soo booday.
Ilhaan Cumar hadda iidaa waa lasoo wadaa, naftigeeda lasoo tarxiil raba, mogtahay?
Waa isku bas, guryo badanna waa u dhisaynaa annaga.
Ilhaan Cumar aa qalada gashay marka madaxweynaha Mareykanka qalad gashay.
Fiiri, war adiga maqle niyow.
waa lasoo wadaa.
Niyow, dadka u tubraaxin idinka maqan xarfaani, macnaha tana kale ka hadla. Haddii macnaha laba nin oo raga oo nin rag oo idinka maqanaa caawa oo dhan macnaha madaxa uga istaagaysin, macnaha qalad waay no.
Leestaa marka ninkaan fiiri, adig dhegeyso.
Maxaa qaldan?
Ana hadda maxaa lahay, fiiri.
Walaal, waraa nagama xigtidooy.
Ana hadda maxaa dhahay ninkaas inuu walaalo waaye.
Nagama xigmaana waraa, waa kaa xignaaye. Baastar baa tahay.
Dafna waa geystay, laga dhac ma dhehino. Maxaa kaa qaldan?
Mar dambe saas ugu tubraacin dadka no. Mideeda
Waraa
Ma ninkaan tubaraaca anaan ka celiya caadi iska dhig.
kale baabuur baabuurka laguma sheegin gareeqaan baabuurka u wato ma aadan arkin miya?
Arkow.
Baabuur $34,000 jooga ku socdaa niyo, qalbadaa idin wada xanuunsan, waa wada xanuunsantihiin.
Ninkaan u sheeg, ninkaan u sheeg.
Male hadda isaga male asaga hay Weli ninkan gurina ma yeelan, baabuurna ma yeelan, runta waxay tahay waaye waa walaal.
Ninkaan aa dhahay aniga afkaan iska geli.
Waraa
Markaan sidaas dhaho ma aana caayinday Waraadka sugbal adiga.
hogaamiye dhan waaye. Niyo.
Adiga xanuunaa ku haya.
Isku qaxinaysid.
Hadalka kale hela.
Aniga waryaa fiiri.
oo caanimo aad tirahdin sheeg niyo.
War annaga nagama xigto day, annaga waa walaalkeen day, saana cay maaha.
Hadda walaalkaaga saan, hadda walaalkaaga oo kaa maqan saan looma cun hilibkiisa dee.
Fiiri.
Hal mar laba mar waa caadi
Ee goormaa cunaba aniga day? Fiiri, adoo shaati caddaana wata daayira, ninkii shaati cadow watay miyaan ku caayay? Iiga jawaab.
Waayo fiiri, waayo caydayo, waayo caydayo, ummadda kale dhan ima dhahoosa shaati caddaan oo wataa. Adi sababtaa ugu leedi maxay tahay macnaha?
Dhalyadan kugu dhaha, walaalnimadan kugu dhaha.
Shaatigey maxaa ka aragta macnaha? Boontaas ka jawaabtay. Maxaa kutusay shaatiga cad? Maxaa kutusay?
Indhahaygaa i tusay iyo walaaltinimada.
Mi maqle nin aniga aniga fiiri, ninkii Gurceel hooyadiisa caay.
Okay, waayahay, indhahaagaa leedahay, aniga shaatigaa leeyahay, ha ka hadlino. Ha ka hadlino.
Dhegeyso wiilow. Aniga ninka Gurceel hooyadiisa caayay oo Gurceel caafligaadeeyey, aniga walaal uma aqaani, waa ay dhala, ma fahanta?
Niyow, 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 niyow.
Gurceel waa nin saaxiibkeeya, waa nin walaalkeeya.
Gurceel labadaas nin, labadaas nin Fiiri, fiiri.
Hooyadiisa eedadii waaye qofkii caayay.
Niyow, sida dumarkaa u hadlin, sida dumarkaa u hadlin niyow. Laba nin oo rag oo isaysta dhexdooda ha gelin niyow.
Niyow, dhegeyso.
Haddaa naagtaa dhidig aad tahay noo sheeg macnaha.
Adiga aniga adiga fiiri, dhegeyso, dhegeyso,
Haddaa nin rag tahay taasaa ku murmin niyow, meesha gola dhex taagan tahay.
Aniga garyaqaanka ma hadline.
Oy oy, roog salaamaya Gurceel iyo dhammaan akhyaarta.
Gurceelaan ka hadlaaya, maqle.
Haye waaye ka degaheen oo ka dhaca ka dhaca ka dhaca ka dhaca dee, ka dhaca ka socda hoolaha kale noo fasaxa sii daa.
Garyaqaan inaan ka hadla haddaa rabtona haddaa ka hadlaaya, mi maqle wiilow. Dhegeyso, aniga garyaqaan baabuurka ninka ugadaa, ninkaan waa ninka ka hadlaaye. Aniga Gurceelaan ka hadla, ma fahanta arrintiis? Aniga Gurceel Gurceel nin sharci waaye.
Haba qof fiiri, fiiri niyow, niyow, nin ragaa tahay, haba qof qof ha isku xuqin, fiiri. Qof inaa isku xoqdo, inaa qof isku xoqda rabtaa macnaha miya?
Gurceelow, may maqashaa?
Maanta hor inaa qof isku xoqdo maxaa kaa soo gelaya inaad adeer gacli macnaha?
Marna garyaqaanka aan kaa fujiyo, hadda taana Gurceel aan kaa fujinaya, isku xuqaysaa nin hooyihiisa caaya aniga mar rabo.
War adiga fiiri Gurceel, adiga Gurceel ma iga xigta adiga Gurceel
Adi hadda adaa isxijinooyba, adaa isxijinooysa meesha.
Gurceel waa nin walaalkaan hadda ku dhahay
Aawo aawo Gurceel, awow awow awow, meeshaan meesha horta galo lagu ciyaaraya noqotay.
Gurceel ninka caay Gurceel ninka caay oo hooyadiisa caay niyo anigana anoo
Horta dacaa oo hadalkaa isku haysanine hadalka noo qaybiya.
Wareedha dad badan baa jooga qolka, dad badan baa jooga, ma jaanis siisaan.
Aarka wax yar saaxiib.
Dadkan kale
Gurceel ninka hooyadiisa caay, anigana hooyadii caay, maxaa kaa qaldanaaday?
Aarka saaxiib wax yar ikaadi.
Dadkan kale fursadda siiniyo moodka gal, dadkan kale fursadda sii daa saaxiib.
Ma intaasaan dhahayaa saaxiib. Ma intaasaan dhahayaa ikaadi niyo.
Maxaa kaa qaldan?
Sii daa, sii daa. Aawo ka soo bax yarka hadda, aawo isbaa soo koray hadal niyo.
Aad iyo aad haa. Wareedhe, aniga niyo akoonka laga xiray, bal ha lagu yaaco niyo akoonkan. Gurceel may waraa Gurceel may maqashaa?
Cirsi ikaadi saaxiib. Horta waxaa isku haysataan
War saaxiib, akoonkii kalaa laga xiray bal.
Gurceelow, meesha qolkaaga wuu dhintay caawa, meel tuugsi wuxuu noqday, marna la tuugsanayo Marna ma aragta la wareerayo noqotay meesha waxaa
Fiiri, akoonkaa lagu yaacay.
Ciwaanka ninka ha loo raaco, inta qofoo joogta ninka.
Saaxiib, ciwaanka ii raaca niyo, waa laga xiray ciwaankii kale ninkoo raalliya.
Hala raaco hal mar, hal mar gacanta saara. 773da qof hal mar raaca, gacanta saara Xirsi.
Xaqsumaana fulo ma dhehna.
Haa, follow waay, lacag uma baana.
Follow, follow brother, haa.
Bas waa dhahay Gurceelow, mid baan leeyahay, ma fahamtid? Waa sii degi rabaa.
Gurceelow, caawa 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 waa ka dhaxsantaa wallah.
Gurceel, mid baan leeyahay, ma fahamtid? Dhalinyarta mid baan leeyahay hal mar.
Wuxuu ka xanaaqa mataqaanaa? Waxaan dhahay Gurceel hooyadiisa qofkii caay hooyadii caayaan dhahay.
Maya, horta niyow Qalad wuu naga dhacaa.
Intaasoo ka xanaaqsan yahay.
Ayo Gurceelow, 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 ninkan hadduu yahay been sheegaa ii sheeg awow. Meesha waxaa weeye moogtahay
Inaad sheega maaha, inaad qalad wuu naga dhacaa, laakiin markaan qolka isugu nimaan toobi fiican.
Maya, hadda fiiri, adiga iyo qofka dagaalka kala dhexeeya labadiina iska dhexeeya moogta, ninkan muu kala dhexeeya?
Maya,
ninkan sida saabuunta isku xoqaya dhahay hooyadiisa haddii la caayo.
Maya, inaad wax waa la isku weydiin karaa, waxaan dhihi karaa ninka wadankiisu waa inuu aaminaa inuu hooyooyin maanta to wadankiisu ku laabto uu ku dhex caayo, wax micnaa uma keenayso. Qofku wuu ku dhihi karaa, laakiin adiga ruux.
Maya, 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 fi qofka fiiri, qofka hal mar caadi waa, laakiin qofka niyahow adaa dagaal kaala dhexeeya Gurceelow, anaga wax naga gala ma laha dagaalkaas si shaqsi kaala dhexeeya.
Horta fiiri, wadanka badda loo soo galo oo guryaha iyo
Adaaba istaaga kiridi kare, adaaba istaaga kiridi kare, maxay tahay meelaha dhagax tuurka?
Maya, inaad dhegeyso. Wadanka loo soo daato waa wadanka Maraykan, qof walba usoo cararo. Haddii Maraykanka ku diideen oo lagu celiyey, qof wadankiisi lagu celiyo la yidhi Maraykan wadanka.
Gurceelow, ninkan wuxuu isdhooyaa raggan macnaha gariiqaan iyo tubaraac weyn uu isdhooyaa, ma fahad?
Ma war ninkaan nin waa nin wacaysan.
Aniga magaca gariiqaan ma soo
Inaad dhegeyso, inaad dhegeysta ninkaan.
Wiilkaana dhahay baaburaa loo gadaa.
Inaad dhegeysta ninkaan.
Warkaan kuma laalaabanayno, warkaan kuma laalaabanayno.
Inaad dhegeysta, hal mar aan idiin sheegaa.
Meeshaan ka wada hadalnay.
Yo, horta hal mid aan idiin sheegaa, ilma adeer, horta hal mid aan ku sheegaa niyo. Maraykanka waxaa iskale niman u dhashaa iskale. Qof walba oo muwaadin u yimaadana midna sharciga loo ogolaadaa la siiyaa oo dadku kamid yahay, midna waa waxaa la yidhaha waddankeena uma qalantid. Qof haddii la yidhaha waddankeena uma qalantid, mid Hawiigii iyo Habargidir ama Abgaal ama Daarood ay celi karaan ma ahan, oo ninkii waddanka iska lahayaa go'aan ka gaara. Qof marka qof Cadaado iyo meesha la yidhaahdo shir kale ka calaacalayo, jiingad yaroo bacweynaha ku jiro, kaneeca iyo tasciib ku kor haadayo, inaad hadal iskaga dhumi anigu ma rabaniyo. United States aan deganahay, sharciga Trump oo wataan wataa, cunug yaroo aan ma alif beta library gara waayo oo meeshii ka yimid lagu celiyey, in adeerow aniga inaan waqti iskaga dhumiya ma ahan. Qolox qoloxdiisa iyo maaragtay gaankiisa.
Waa ogahay, waa ogahay inaadan adiga saarto ugu soco, adiga caadi wey, dagaal baa kaala dhexay, laakiin qof uusan dagaal kala dhexaynin inta soo orto Gurceelow sida saabuunta inta kusoo qaato isku kaa xoqo u yidhaahdo Gurceel hooyadiisa qofka caaya aniga waa necbahay.
Qolka wax kale qolka wax kale wuxuu rabo.
Okay, mid baan leeyahay marka Gurceelow, mid maqashaa?
Anaga.